Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ka eegi doonaa guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan waxaan xoogga saari doonaa amniga caasimadda. Waxaan si qoto dheer u eegi doonaa maxaa Al-Shabaab u sahlay qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho, yay tahay in lagula xisaabtamo arrintaasi, sideese wax looga qaban karaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha beelaha Hawiye, iyo Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Inta aanan su'aalaha u gudagelin, waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin kooban oo guud ahaan sharaxaysa mawduuceenna caawa. Weerar kale ka geysteen magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya, welina waa socdaan qaraxyadaasi. Qaraxyada iyo weerarada kale ee Al-Shabaab Muqdisho oo keliya waxaa ugu geeriyooday kumanaan qof, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku burburtay. Dadka ku geeriyooday weeraradan oo shacab u badan waxaa ku jira mas'uuliyiin dowladeed iyo askar. Muqdisho waa caasimadda dalka, waana halka ay degan tahay dowladda Soomaaliya. Dowladihii dalka soo maray 15kii sano ee lasoo dhaafay ayaa u calwaayay joojinta weerarada Al-Shabaab, waxaana taa beddelkeeda dhagaxyo iyo xeendaab adag lagu xiray xarumaha dowladda, iyadoo mas'uuliyiinta dowladduna ay door bideen gawaarida aan xabaddu karin si ay naftooda u ilaaliyaan. Al-Shabaab oo markii hore bartilmaameedsan jiray xarumaha dowladda ayaa muddooyinka u dambeeyey qaraxyo iyo weeraro kaleba ka fuliyey goobo ay ku sugan yihiin dad shacaba, iyadoo la xusuusto qaraxyadii Soobe ee dhimashada badan dhaliyey. Kumanaan askari ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana isgoys kastaa jooga ciidamo loogu talagalay sugidda amniga. Haddana taasi ma hor istaagin inay joogsadaan qaraxyada ay Al-Shabaab ka fuliyaan caasimadda. Arrintan waxay kor u sii qaaday kalsooni la'aanta shacabka ee laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa hadda wajahaya khatar la xiriirta weeraro kale oo hor leh, dowladduna ilaa iyo hadda ma qaadin tillaabooyin muuqda oo la xiriira weeraradii dhacay 29kii bishii lasoo dhaafay, waxaana dadka qaar ay qabaan in isla xisaabtan la'aantu ay qayb ka tahay sii socoshada qaraxyada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii hore ku guuldaraystay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda doonaya in wax kastaa laga hormariyo dagaalkan lana soo afjaro xoogga Al-Shabaab. Dagaallo ayaa hadda ka socda dalka. Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano badan. Dowladdu waxa ay dhaliil xooggan u jeedisay ganacsatada, kuwaasi oo lagu eedeeyey maalgelinta Al-Shabaab. Hase yeeshee, sida ay qabaan dadka qaar, waxaa jira xaalado badan oo ku xeeran arrintan, taasi oo u baahan in si qoto dheer looga baaraandego. Malaayiinta qof ee ku nool caasimadda ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyeed la kulma, cadaalad iyo magdhowna midna aanan helin, ayaa eegaya dowladda. Dowladduna waxa ay u aragtaa in doorkii shacabku uu maqan yahay. Barnaamijkeena Doodwadaag ee caawa waxaan ku eegaynaa maxaa Al-Shabaab u sahla weerarada Muqdisho, maxaa loo waayay dad lagula xisaabtamo arrintan, sideese loo soo afjari karaa? Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Ee qaybihii su'aalaheena ayaan gudagelaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale martida halkan inala fadhisa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dhalinyarada iyana barnaamijkeena qaybta ka ah oo su'aalaha ku saabsan mawduuceena weydiin doona mas'uuliyiinta halkan inala jooga. Guddoomiye Caliyara ayaan ku hormarayaa. Inta aanan su'aalaha kala gelin, guddigii gurmadka loo xil saaray weerarkii 29kii Oktoobar ayaad guddoomiye u ahayd. Dadaalo ayaad ku jirteen oo gurmadka la xiriira dadkii sida wax lagu qaban lahaa. Bal horta warbixin kooban naga sii tira koobkii ugu dambeeyey ee dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay, inta aad idinku xogta rasmiga haysaan.
Awalan waa mahadsan tahay, waa ku dhownahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada dooda kala qaybgelaya iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashana daawadoon intaba. Intaa kadib, waxaan guddoomiye ka ahaa guddiga gurmadka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka u magacaabay. Shalay ayaan soo gebagabeynay gurmadkii iyo xog aruurintii. Marka dhanka dhibasho xoog le waa jirta, khasaaradu waa badneed, dhaawac waa badnaa, burburku waa badnaa. Dhimashadu waa 221 qof.
Oo dhimasho ah.
Oo dhimasho ah. Dhaawacu 318 qof inuu ayaan jeclahay. Hadda dokumentiga horyaalo. Hantida burburtay waa laba qaybood: qaybna waa degmada Hodan, wixii laamiga halka kasoo xiga, qaybta kalena waa degmada kale. Marka labada dhinac marka la isku daro, hantida burburtay waa hanti $7 milyan.
Lagu qiyaas.
Lagu qiyaasay. Dhanka degmada Hodanna u badan khasaarada. Hantida burburtay tiro ahaan waxaa badan degmada kale.
Laakiin marka la qiimeeyo waxaa badan Degmada Hodan.
Hodan.
Dhaawacyadii marka qaarna waa la qaaday, qaarna waa yaalaan weli. Diyaaradan sugaynaa berri ama saa dambe inaa dowlad Turkiga noo soo dirto. Haddii aan weynana, waxaa la go'aamiyey lacagtii laga aruuriyey dadka Soomaaliyeed in diyaarad lagu kariyo dhaawacyada yaalla. Marka khasaaradu inahaasay ku egtay.
Ay ku egtahay. Marka inta qof daran ma la ogyahay hadda dhaawaca?
Waa sagaal qof.
Aad u daran.
Sagaal qof, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay oo dadku inta badan aysan fahmin, dowladda Turkiga inta badan naga caawisa dhaawacyada inay qaado. Dowladda Turkiga waxay leedahay habraac. Waa ka warqabtaa isbitaalkan Turki Digfeer iyagaa maamula. Marka iyagu ma qaadaan haddii isbitaalka Digfeer aanu dhihin qofkan waxba kama qaban karno ee dibadda ha loo qaado. Warqadaas yaa safaaradda la geeyaa, safaaradda dalku galkay u dalabtaa, sidaasaa marka lagu qaadaa. Isbitaalkii marka dhibaatada ka jirta wuxuu leeyahay dadkan waxbaan ka qaban karnaa, xaaladoodu waa adag tahay, laakiin still annaga waxaan ka qaban karnaa. Laakiin dadkeena Soomaalida waxba nooma kala qarsoona. Waxaan aaminsanahay qofka in la qaado inuu caafimaadkiisa ku jiro. Annaga ruuxeena waa aaminsanahay dadka yaalla in la qaado inay tahay, laakiin isbitaalkii wuxuu leeyahay dadkan waa daaweyn karnaa. Ummaddiina waxay u fahmayaan dadkii in waxoogaa la kala fadli yeelay. Marka si ay maarata tuunkaas meesha uga baxo, yaan isbitaallada kale dhaawacyadii yaa soo qaadnay oo Digfeer la wada keenay.
Hal meel lageeyey.
Ha, wiil dhalinyaraha u darnaa. Waxay leeyihiin waxaan ka qaban karnaa, laakiin innaga waxaan rabnaa inaan qaadno. Xitaa haddii diyaaradda Turkida ay imaan weyso, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaa wuxuu ballan qaaday fiisadan inuu soo saarayo, tigidkiisana la bixinayo oo si gaara gobolka oo diri doono.
Afartii qof ee la qaaday ee doodu ka dhalatay, dabcan dadkii ololeynayay wiilkaasi in lagu darana adigu aad ku jirtay. Sidii loo qaaday ma daah furnayd mise sida dadku ay u arkayeen ayaa kaaga muuqata?
100% way daahfurneed. Anigii oo wiilka isbitaalka hala keenay ilaa airportka oo ka shaqeynaya oo baasaboorkiis gacanta ku haya oo safiirka la kulmayay yaa ku qanacsan. De qof iga dadaal badan inuu jiray ma u malaynayo, waana ku qanacsanahay, waana intii aan kuu sheegay. Dadka la qaadaya habraacan isbitaalka Digfeer iyo Turkiday mareen, wiilkuna isbitaal kaluu yaallay, Soomaali Sudanis mise kalkaal Soomaali Sudanis yuu yaallay, habraaci u buusa maray.
Sababtaasa keentay. Waaye su-aalahena kalan sii guda galaynaa. Dabcan dhibta intaa leeg in 221 qof ay maalin qura meel ku geeriyooto, iyadoo tiro intaa ka badan isgoyska Soobe ku geeriyoodeen, boqolaal kalena ay ku dhawaameen, waxa sababay waa qaraxyadii dhacay, qaraxyadan oo muddo 15 sana socda magaaladana ka dhacaya. Guddoomiye, maxay kula tahay in Al-Shabaab ay u fududaysay ama u sahashay in ay bartamihii caasimadda qarxiyaan, iyadoo ciidamadii amniga ay joogaan waddo kasta iyo isgoys kasta?
Haddii aan faahfaahin, jawaabta waa kooban tahay. Documentarygii hadda aan noo daartay ku jirtay isla xisaabtan la'aan waay.
Oo laamaha amniga.
Oo laamaha amniga ah. Sababta waxaa weeye, hadda halkan aan fadhina telefishinka maamul leeyahay iyo isla xisaabtan. Haddii marka isla xisaabtan aanu jirin, dee waxay adkaanaysaa in natiijo fiican wixii laga keeno. Marka waxaan kala jeedaa isla xisaabtan aan jirin, magaaladan amnigeeda yaa laga xisaabtamaa waay su-aasha. Waxaa jira wax la yirahda laamaha amniga. Laamaha amniga marka la yirahdo waa wax guud, waa general, ma faahfaahsana. Ma waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynihii dalka loo doortay inuu madaxweyne noqdo? Ma waxaa lagala xisaabtamaya ra'iisul wasaarihii fulinta ugu sarreeyey? Ma wasiirka amniga lagala xisaabtamaya? Ma taliyaasha ciidamada lagala xisaabtamaya? Ma gobolka Banaadir lagala xisaabtamaya? Isla xisaabta la'aan waaye. Anigana waxaan aaminsanahay waxaan inay sii soconayaan haddaan is xisaabtan la helin. Sida keliya ee lagu heli karo in magaaladan Xamara nabad laga helo oo arrintan laga hortago oo amniga natiijo laga keeno, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay hal xab inay tahay, waa amniga gobolka Banaadir oo la helo cid leh oo lahaanshiyaheeda waardiysata, ka shaqaysa, iyada lagula xisaabtamo, wixii khasaara ka yimaadana iyada lagu ciqaabo, wixii faa'iido ka yimaadana iyaga lagu abaalmariyo. Taas waxaan aaminsanahay, waxaan kala jeedaa amniga in lagu wareejiyo Gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada la hoosgeeyo.
gobolka.
Hadda aniga kula hadlaya waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga Banaadir. Booliiska gobolka ima hoos tago qaybta nabad sugidana ima hoos tago, kuwa kale sidoo kale. Markaa shaqo u dirsanayso, inaad adiga u tahay nin ay amar kaa qaadan uguma dirsanaysa, sida qaab shaxaad oo kale ah yaad ugu dirsanaysaa.
iyo Saaxiibtinimo iyo
iyo saaxiibtinimo iyo weji aqoon. Marka hadhowna waxaa laga yaabaa dadka shacabka oo caadiga inay ku yidhahdaan ninkan amnigana ninkii dayacay waayo oo magaalada amnigeeda madaxda ka ahaa. Marka waxaan aniga runtii mar kastana waa idhahdaa, magaaladan waa in la helaa dad Si kale haddaan u dhahana, qabaylka degan oo xaajigan hadda midigteeda fadhiya odag u yahay, inay magaaladan amnigeeda si qabiilan lagu waardiiyena waa taha. Sida magaalooyin kale Hargeysaba lagu waardiyeeyo oo Garow lagu waardiyeeyo oo Baydhabo lagu waardiyeeyo, Xamar horta in qabiil ku waardiyeysto, ilaa khasaaradiiba haddaanay dadka isku si ugu dhacayn, waa in la helaa dad u istaaga. Tan labaadna waxaa waaye amniga gobolka Banaadir in la hoosgeeyo Gobolka Banaadir oo gobolka lagula xisaabtamo markaas.
gobolka Banaadir.
Laakiin taliyihii booliiska yaa taliyihii qaybta booliiska toos hoos tagaa, ma amri kartid, lama xisaabtami kartid. Waxaa nagu qaadatay muddo 3 bilood oo workshopka shaqada oo lagu shaqeeya xafiiska gobolka in naloo keeno.
Gacanka.
Gacanka inaan dalbano naloo keeno keliya. Marka isla xisaabtanku meeshaas waa meesha documentariga ka bilowday iyo ku egtaha. Mushkiladu waa isla xisaabtan la'aan, xalkuna waa gobolka Banaadir in booliiska la hoos keeno. Intaas iyaga ka dhanta.
Maxaa Al-Shabaab u sahlay, gudoomiye, isla su'aashaas, inay qaraxyo sii wadaan wey?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Hada horta intii badneed waxaa sheegay gudoomiyaha xogeenka siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir. Aniga waxaan qabaa, sida aad ogtihiinba, magaaladan Xamar dadka lagu tilmaamo la yidhaha hay'adaha amniga kama shaqeeyaan, waa ka shaqaystaan. Magaaladana looma shaqeeyan sida annaga aaminsanahay. Maxaa yeelay aniga nin weynaan ahay, magaaladan 73, 72, 74 waxaan deganaa celi oo xilligaas la og yahay nabaddu meeshay maraysa. Muqdisho waxay aheeday adduunka meelaha ugu nabadda badan ee ka mid. Deristeyn wax la yidhaaha jira, 40 40 guri, 50 50 guri ayaa waxay lahaayeen dad kooban, waxay ku xiraayeen degmada iyo saldhigga. Marka qof iskama imaan karin, qofna ma bixi karin, qofna sooma geli karin ilaa qofkaas waa la ogaa. Waa 72-dii, 73, 74-tii waay. Ilaa maanta la og yahay hadda waqtiga la joogo magaalada cidda soo gasha lama yaqaan, wax ka baxan lama yaqaan, wax jooga lama yaqaan, qof ma joogo magaalada. Fiiri, haddii kale wuxuu degan yahay degmo, wuxuu degan yahay waax, wuxuu degan yahay laan, wuxuu degan yahay tabeelle. Guddoomiyaa xukuma degmo, taliya saldhigna waa leedahay. Mujeedaa? Marka hal guryo Xamar ku yaaloon mas'uuliyad aan dad mas'uuliyadda sheegano ma jiro. Haddana fiiri, waa la maraa jidadka. Baabuur, anigu baabuuraan aan ku socdaa waan leeyahay. Baabuurkayga haddaanan tee sare haysan oon soo hilmaamo, waa naqdaa, gurigan ku laabtaas iska seexdaano, ma soco karo. Dad badanna oo aniga yaqaana waa jiraa oo inaan hadda anigu dhib keenayn aaminsan oo magaaladan jooga. Bal marka baabuurka qaraxa sida jidkaas ugu soo maray, wuxuu ku soo maray laba uun keliya, in loo fududeeyo qof mas'uul weliba oo baabuurkaas oo maaragtay mas'uul ka ahay oo asagu inuu qaraxa meesha keeno oo damiintay, iyo in tee sareba aqoonsiba uu leeyahayba uu ku socdo, labadaas jid ku mari karaa. Marka aniga waxaan qabaa beledkan sida uu u sheegay guddoomiyaha waa ku waafaqsanahay. Hadda saad ogtihiin dagaalka Shabaabka looga soo horjeedo weligiisba waa lagula jiray 15-kaas sano, weligiisa waa la sheeg sheegay. Laakiin maanta guusha waxa lagu gaaray waxaa weeye hoosow ka dhashay, qoys wax la yidhaahu ka dhashay, no mujeeda hoosaa laga bilaabay. Haddana waxa uu ku dhow yahay waddanka in laga suuliyo. Waxaa la helay waddadii saxda ahayd oo nimanka lagula dagaalami karay, mujeeda. Marka Muqdisho lama helin waaga waddada saxda ahayd oo looga celi lahay qaraxyada oo ay nabadgelyo ku heli lahayd, waaga lama helin. Waxaan marka hubin in la rababa in la jeriyo, mujeeda.
Maxaa loo heli lahaa?
Sababta marka hadda aniga Ha, inaan la rabin ayay u eg tahay.
Inaan la rabin ay ku muuqato.
Maxaa la mas'uuliyad ma leh. Fiiri hadda suu u sheega, maqlaysa, qaraxaasu shaar uu leeyahay, magaalada wax ku leeyahay, ninka sidaa waa Soomaali, mujeeda. Xaqa uu leeyahay inuu qarax Xamar ka rido, qof la xisaabtaya male, dadku ka mid yahay. Aniga waa iga fiican yahay, hadduu rabo iga baawar, iga garaada badan yahay, mujeeda, qof la xisaabtaya male. Marka dhibka Xamar waa dhib la og yahay, laakiin waxaa dhiman oon weli sugaynaa in la helo waddada looga hortagay wax la yaqaan waay laakiin.
Waay, waa u soo laaban doonaa, halalaan u sii eegi doonaa. Cabdi, maxaa ku daraysaa intaa?
Aad iyo aad baa maadada aan ku liitay waa maadada laga hadlayo amniga waddanka, sida wax looga qabanayo, sida loo ilaalinayo iyo waa qaybta Maskaxdaydu ay aad ugu liidato.
Meelo kale wax laga weydiin.
Laakiin aniga waxaa i taabtay oo dhagahayga hadda soo gaaray In ganacsatadu ay maalgeliso Al-Shabaab.
Waay, waa usoo laaban doonaa.
Sidaas darteed arrinkaas waxaan rabaa inaan Soomaali u faahfaahiyo. Soo dhawow.
Aada waa usoo laaban doonaa su-aashaas. Cali, wixii ugu horreeyey ee aad sheegtay markii aad ka hadlaysay weerarkii Soobe oo dadka aad la hadlaysay waxay ahayd inaad suuqyada waaweyn xiraysaan, ganacsataduna ay yihiin kuwa maalgelinaya Al-Shabaab. Warkaas sidaa u tiri miyaad weli u aaminsan tahay mise waxaa iska bedelay?
Sidaan u iri iyo saa u dhahda wax yaray kala duwan yihiin. Sidaan u iriyaana weli u aaminsana.
Sidee u tiri?
Uma dhihin ganacsatada maalgelisa. Waxaan iri qaar ka mida ganacsatada maalgelisa. Welina u aaminsanahay, ganacsataduna ma inkirsana taas. Laakiin mararka qaar ganacsatada doodoodu haddaa fiiriso dood loo garaabi karo ayay u eg tahay, oo wuxuu ku leeyahay: "Ninyahu adiga bullet proofna waa wadataa, Hurwaana adiga ilama deganid iyo Kaaraan iyo Madiine ilama deganid, dhibkan waa igu dhacaa, marka waa ku khasbanahay." Waa laga yaabaa inay dood saas keenaan, laakiin ama ay cadaaladii oo kale in aad looga cabto, oo mararka qaar dadka cadowgaha cadaalad loo doonto, oo meelaha laga yaabo in laga gar heli karo inay tahaba meelahaas. Laakiin iyadana dood kaloo waxaa jirta lid ku ah oo ah hadda Shabaab ganacsatada qaarkood lacagay siiyeen, way caddahay inay siiyeen, iyaguna ma inkirsana. Ganacsatadii lacagta siisay, su-aasha waxaa weeye, Shabaab ma ku nabadgeliyeen? Hadda waxaan ka hadlaynaa $7 milyan oo burbur hantiyadeeda markii naftii ugu qaalisaneedba laga soo tago.
Oo qaarkood Shabaab inay lacag siiyeen. Laga yaabo dadka iskale.
Qaarkood mahan, intooda badan waa siiyeen. Ya aniga ninaan saaxiibnahay meesha wax uga burbureen waa wacay, Dubigu joogaa, igu waranaa iri ayaan dhow arrintan waa ka doodna, haddana khasaarada ku gasha meeqa waay? Wuxuu dhahay aniga 340,000 camal rafli, lacag 350,000 ay gashay. Waxaan dhahay Shabaabkii teleefon inta u dirto magdhow ma weydiisan kartaa? Maba aqaano yiri, maxaan magdhow weydiistaa? Marka anoo u garabaya ganacsada, haddana waxaan leeyahay waxa idinkaga burburaya iyo haddaan nimanka dagaal aan la wada galno wada jir ah, waxa nooga baxaya ganacsada sida ugu sahlan wax lagu fahamsiiya waa calculator, xisaab waaye. Xisaab ahaan waxaa noo roontan, waxaa laga yaabaa innaga keliyan ka dowlad ahaan ama maamul gobol Banaadir ahaan haddaan Al-Shabaab la dagaalno inay muddo nagu qaadato, iyaga keligood hadday la dagaalaana inay muddo ka qaadato. Haddaan laakiin iyaga iyo annagu isla jirno, Shabaab waqti naguma qaadan karto. Sababtaa Shabaab waa ognaa telefoona haystaan. Hadda ninka Shabaab oo telefoonada haysta, haddii telefoonada laga jara muxuu samaynaa? Communicationkooda wuu dhumaya. Lacagta haddii laga joojiyo maxaa dhacaya? Qaraxii maalin dhaweed ma u malaynaya nin duurka joogo inuu iska samaystay? Lacagaa ku baxda, hantiyaa ku baxday. Lacagta laga yaaba haddiiba ay dhacdo inuu laaluush controlada ku soo dhaafay, waa lacag ganacsatadu bixisay. Marka ganacsadina dhibka u haystaa. Waxa cajiiba oo hadayata meesha aan ka lahaa difaaca magaaladan waa inuu qabiil yeesho. Ganacsada Soomaalida dhexdeeda xataa Al-Shabaabku cadaalad uma aha. Waxaa jira shirkado Xamar ka dhisan oo Al-Shabaab aana weligood target garayn. Tusaalaan ku siinaa, hadda Xamar waxaa ka dhisan shirkadda ugu weyn oo magaaladan dadka ku faanaan waa Hormuud. Ateenooyinka Hormuud ee gobollada qaar ka dhisan Al-Shabaab kama burburiyaan, shaqaalahooda waa dilaan.
Qayba u dambeyso hadda.
Qayba u dambeysay. Waxaa jira shirkado ateenooyin leh oo aan la burburin, mar raba inaan magacaabo, oo ka dhisan Saakow iyo Bu'aale iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka Hoose, laakiin Shabaab aana weligood burburin. Tan Hormuud waa burburiyaan. Xitaa ganacsiga Soomaalida dhexdeeda Al-Shabaabku waxaa markas ay u daran yihiin ganacsiga dadka Xamar leh. Isla middaas inta aanan ka bixin, waxaa keenaya arrintaas Al-Shabaabka dadkan Muqdisho degan carabkaana ka dhowran Hawiyaha la yidhaahdo shaqaalay ka yihiin Al-Shabaab. Xitaa ruuxeeda awooddu ha ahaato gabdho ha ahaato, laakiin taas ruuxeeda shaqaalay ka yihiin dadaa iskale. Dadkaas iskale kabaniyadooda Xamar cashuurna lagama qaado, atooyinkoodana laga burburiyo, laakiin kuwa magaaladan jooga lacagtana waa laga qaadaa, atooyinkoodana waa la burburiyaa, sarahoodana waa la burburiyaa. Sababa markhaati u ah. Waxaan rabnaa marka in aan dooda laga dhigin ukunta iyo digaaggayaa soo horreeyey ee xalka aan aadno nimanka si wada jira u wajahno.
Sidee rabtaa inay Shabaab ula dagaalaan ganacsatada adigoo og inta aad sheegayso oo ah inayn dowladdu amnigooda damaanad qaadi karin, hantidooda ilaali karin, una baahan yihiin intaasi oo dhan inay badqab u helaan?
Aan isku imaano, ka tashana xalkan, aan si wada jira u gaarno si ayagana ayagoo bad qaba nimanka aan ula dareeri karno.
Waa kusoo laabanaya xaad.
Cabdi Abshiraan
Waxaan Cabdi aan aada Cabdi hay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee maqlaya inaan la wadaago waddanka Soomaaliya yaa iskale. Soomaaliya waxaan Waxaan rabaa inaan kuu tiriyo dadka iskale. Soomaaliya isgaarsiinteeda dowladda ma leh, bangiyada waddanka ku yaalla dowladda ma leh, lacagta dhex socota magaalada Muqdisho dowladda ma leh, korontada magaalada ku rakiban dowladda ma leh, internetka magaalada yaalla dowladda ma leh, biyaha magaaladan dowladda ma leh, maraakiibta magaaladan wax ka qaada waxna u keenta dowladda ma leh, diyaaradaha waddankan ee shacbiga Soomaaliya ay ku adeegtaan dowladda Soomaaliya ma leh. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gaaska iyo shidaalka ee baabuurtanada ay ku socdaan dowladda Soomaaliya mana keento, mana iska leh. Waxbarashada waddankan dowladda Soomaaliya ma iska leh. Caafimaadka waddanka ka socdana dowladda Soomaaliya iskama leh. Sidaas darteed waddanka Soomaaliya dhibaato waxaa ku qaba waa ninka ganacsadaha ah. Ninkaas ganacsadaha ah oo waxaas aan soo sheegay hadduu caawa damiyo, Soomaaliya lagu kala tegayo.
Dheefna waa ku qabaa Cabdi, dhib keliya kuma qabo.
Canshuur buu bixiyaa ninkaas. Dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa canshuurtaas hana la siiyo. Laba albaab baa dalkan laga soo galaa. Tusaale magaalada Muqdisho ah, airboortka iyo waxaa laga soo galaa dekedda. Labadiiba dowladda waxay dhigatay warqado canshuur lagu qaado. Canshuurtiyaa siisay dowladda. Albaabka dekeddaa ka soo baxday. Suuqa Bukaaraha inta aadan gaarin, degmada Hodan, degmada Holwadaag iyo degmada Wardhiigley lacagay kaa qaadaysaa, amnigiisaa kaa qaadaya, nabad sugidiisaa kaa qaadaysa, militarigiisaa kaa qaadaya. Marka dadku ay ka hadlayaan lacagta Shabaab, dowladda Soomaaliya ciidankeedu waxay baadaan hantida ganacsataday baadaan.
Marka baadu Shabaab keliya maha leedahay?
Micnihii wax oo adoo u jeeda la baadaayo waa xataa Shabaabka waxaa laga yaabaa in la cilmi baaris iyo in la raadiyo iyo sir in la dabagiciyo, laakiin magaalada Muqdisho adoo laamiga taagan oo xuquuqdii lagugu lahaa iska bixiyey ayaa booliiskii ku baadaa, militarigii ku baadaa, nabad sugiddiina ay ku baadaysaa. Fiiri, dekedda Muqdisho laba nataree bur haddaa ka rartid oo magaalada Kismaayo aa u rartid, jidku waa 500 oo kilomitr, soo maaha? $1,500 oo baadaha bixinay. Kama hadlayo aniga Shabaab. Waxa baadaas qaadana waxa ay yihiin maamul degmo, maamul gobol, jidka ciidan taagan oo ciday u shaqeeyaan aan la arag. Xukuumadda Soomaaliya ee 15-ka sane u dambaysa waddankan ka jirtay ma badbaadi karto amniga iyo ganacsatada ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, laba qarax oo ka dhacay number 4 aan kuu sheegay. Labadaas qarax meesha isagama dhicin. World Trade Center Soomaaliya waa Equator iyo Zobe inta udhexaysa. Ma aha waxa lala dagaalayo, waa hanti waxa lala dagaalayo. Sidaas darteed dadka saas ah ayaa hadda waxaan dhegaysanayay iyadoo la leeyahay waxay maalgelinayaan Shabaab. Ummadda ku hadaaqaysa in ay maalgeliyaan Shabaab, dadka ku hadaaqaya waxaysan ka fiirsanayn kelmaddaas dhawaaqeeda meesha uu gaarayo. Fiiri, kelmaddaas dhawaaqeeda waxa uu gaaraa Soomaali kuma eg. Waxaan aniga ku hadlayn intanadan wax Soomaaliya ku eg maaha. Dhawaaqa caalamkuu gaaraa, hay'ado waaweyn oo adduunka saameyn ku leh uu gaaraa. Ganacsatada ugu waaweyneed Soomaaliya aan ognahay in xayiraad argagixiso lagu soo riday. Waxaan ognahay Albarakaad inay u baaba'da xayiraad argagixiso oo aysan shaqo ku lahayn, oo markii dambe ay soo caddeeyeen waxay shaqo ku leeyihin inaan la arag, oo hantidii Soomaalida ee ku luntay. Qofka Soomaaliga ah ee ku shaabadaynaya, qofka Soomaaliga ah wax maya aan dhammeeyo, waxaan codsanaya inaan dhammeeyo warkeyga. Qofka Soomaaliga ah ee ganacsiga Soomaalida ku shaabadaynaya inuu argagixiso maalgeliyo wuxuusan ka fiirsanayn kelmadda uu dhahaya culayska ay leedahay.
Waa been maa leedahay inaad maalgelisaan?
Inka Cabdi intaasaan weydiiy. Cabdi, waxaan ku weydiinaya aan dhamay inkaas.
Fiiri.
Cabdi Abshir jireer hal noqo.
Maya, ma
Doodu marnaba ma ahan ganacsatada Soomaaliyeed waxay maalgelisaa argagixisada. Taas waa dembi. Hal haw.
Fiiri, Halkaana ka dhegeysta.
Aan dhamay, Cabdi, aan dhameeyo. Maya, weriyaa yidhi, weriyaa argagixisada kartaa
Ka
Laakiin waxaad sheegtay inay lacag siisaan.
hadda laakiin anigaa ka hor fadhiya.
Inay lacag siiyaan ganacsatada.
Inkaadi, anigaa ka hor fadhiya. Doodu ma ahan, markasta inaan ku adkeeyaan rabaa, ganacsatada Soomaaliyeed waxay maalgelin argagixisada maaha doodu. Taas waa dembi, waana dembi culus.
Inay lacag siiyaan, inay lacag siiyaan Cali yar, saas
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Waana dembi culus taas. Waana siduu Cabdi Ashkir sheegay, hay'ado waaweyn ay gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaas la yiri in lagu geliyo xayiraad, kamana soo saari karno.
Sidaa u dhigteen.
Sibiq sibiq marka dadku gala maaha. Laakiin Cabdi, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo, warkiisayna ku dhex jirtaa. Cabdi, horta waxaa ka bilowday caafimaadka dowladdu male, koronto dowladdu male, hebel horta aan ku saxay dowladda iskale, sababtaa sharciyadda dowladdii ku wada shaqeeyaan kulligood. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, Cabdi, aan dhameeyo.
Shacbiga.
Aan dhameeyo. Inta hadda aan sheegtoo dhan Adiga waxay kula tahay dowladdu inaan lahayn horta dowladda iskale. Mararka qaar dadka shacabka waxay yidhaahdaan korontadii dalka dowladdu inay keento waxaa hortaagan shirkadaha korontada Soomaaliya oo wasiirkii korontada la keenaba la fadhiista. Waxay yidhahdaan communicationkii Soomaaliya aan dhamayo shuruuc may aan dhamayo Aan dhamayo, aan dhamayo.
Haddaan rabnaa meesha aan la rabnay amniga ka hadalaa.
Shuruucdii dalka isgaarsiinta iyo la dagaalanka argagixisada waxaa hortaagan shirkada isgaarsiinta oo la macaamilo wasiirada boostooyinka. Soomaali badana waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan oo dowladdu la soo wareegi lahayd in ganacsatadu ay awood dhaqaale ku hortaagan tahay. Midaas waxaan kaa leeyahay warkaaga ah kan dowladdu male, kan dowladdu male, kan dowladdu male, taas xagga iska dhig. Aan dhamay, Cabdi. Waxaa soo haray Waxaa soo haray tan oo Shabaab.
Xaqiiq maanta taagan waa.
Adiga ma hadda dadkii Soomaalida waa ku daawan doonaan, ma waxaa leedahay ma jiro qof ganacsada oo Soomaaliya Al-Shabaab wax siiya, mise waxaa leedahay Al-Shabaab waa ku khasbana?
Fiiri, su-aashaas walaalkaysa uga jawaab iyadoo kooban. Waxaa layska rabaa qofku marka waxaa ka hadlayo inuu yidhaahdo kambani hebel iyo ganacsade hebel aa lacag siiya.
Adaan ku weydiiya.
Waxay u kaadi. Ganacsatada Soomaaliyeed haddaa isticmaasho, waxaa la dagaalaysaa sumcadda ganacsatada Soomaaliyeed.
Qaar.
Adduunyadaana rabtaa inaa hostage uga dhigto. Haddaan leenahay laakiin nabad sugidaan leenahay, annaga boliisaan leenahay, shaqadooda ha qabsadaan, ha aadaan Cabdi Abshir, ha dhah maxkamad ha ku keenaan, war waxaan iyo waxaana lagugu hayaa oo Al-Shabaab aa la wadaagtay. Ma samaynayaan, mana awoodaan. Kartina male.
Halkan hadda garsoorka Ika ha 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 Haddeer
Ma haysaan. Hebel iyo shirkad hebel oo lacag siiya Shabaab oo cad.
Waxaa la rabaa fiiri.
garsoorka Soomaaliya halkii sana lasoo dhaafay meeqa ganacsada ah ayaa shuuta soo fadhiisiyey maxkamadda ciidamada oo kiimika keeneen oo Indiya Al-Shabaab oga soo gadeen oo lacag ku bixiyeen oo lacaga xawileen oo ganacsata Soomaaliya, Cabdi Abshir?
Fiiri.
Annaga waxaan rabnaa, fiiri.
Mar kasta waxaan ku celinaa ganacsatada Soomaaliyeed general maaha, mana wada siiyaan Al-Shabaab.
Fadhi kudur eegoo laba qofood ay ka hadleen.
Inaan meel ku saleyn. Gudoomiye, isla su-aasha arrinta la xiriirta eedda loo jeedina ganacsatada oo ah inay lacagta ay Shabaab siiyaan, dabcan rabitaankooda kuma siiyaan, Badqabkooda ayay ka fikirayaan sida iyagu ay sheegeen.
Sax.
Lacagta ayaa Shabaab u sahasha inay qaraxyada fuliyaan oo magaalada ay ku qarxiyaan, sida guddoomiyuhu uu qabo iyo dowladda madaxweynuhuna ugu sarreeyo. Adiga aragtida maxaad uga jawaabaysaa?
Annaga waxaan rabnaa inaan moogta aniga sida aan wuxuu ogahay wax u sheego.
Hay.
Qof warkeedna anigu naqdina ma taageerina ma, laakiin ogaalkeega rabaa ana ka warramo.
Waa sidaas.
Ganacsatada aniga ma qabo inta la eedeeyo inay eedaas wada leeyihiin, ma qabo aniga. Ujeedaa ganacsatadu horta sidoodaba waa fara badan yihiin, oo mid oo gaari gacan waxu saaran yihiin iyo kambaniyaal waaweyn oo magaca lahoo adduunka oo dhan maaragtay hantidoodu ku shaacsan tahay sumcaddooda ayaa ka mid a. Marka aniga waxaan qabaa magaca ganacsatada la yidhaha horta in la kala reebo, sida hadda uu u sheegayay agaasimaha rugta ganacsiga. Aniga waxaan qabaa cidda la og yahay. Fiiri, dadka qof baada wax ku bixiya, qofna wuxuu ku bixiyaa rabitaan iyo mabda uu aaminsan yahay qofkan inuu sax yahay. Soo saas maaha. Aniga waxaan rabaa magaca inta la kala saaro siday aniga tahay waay cidda wax ku bixisa argagixisada oo ganacsatada la yidhaah in magac iyo number loo yeelo, lagunana xisaabtamo, dowladdu ay kula xisaabtanto, sharcigana la hor keeno. Haddayse jirana waxaan qabaa ganacsatada waa fara badan tahay inaan kulligeed damage loo yeelin oon maarata dhaawac la wada gaarsiin. Mas-uuliyaddana waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas inay sax ku hayn waa aaminsana.
Fiiri mudane.
Midda kale fiiri, midda kale wax yar Cabdi, midda kale fiiri, qofka haddii la yidhahda adaa iska mas-uul, haddii lagu yidhahdo noloshaada, hantidaada, naftaada ma adaa ka mas-uul haddii la yidhahdo, wuxuu bixiyahaa waxyaaba badan oon sharci ahayn. Mujeda garawsho waa inay taasoo inay garawsho heshaa, oo aniga hadda oo hal qof oo degana iyo ninka 10 shirkadood leh isku miisaan maayo. Mujeda marka waxaan rabnaa ganacsatadu inay waxa laga sheegaan ay wax saxa yihiin oo la hubo oo la keeni karo sharciga, garawshana ay la socdaan oo la ogyahay wax ku gadaaman.
Sababta
Hantida ay leeyihiin iyo naftooda iyo amnigooda waxay ku gadaamanna waa in maarata miiska lasoo saara.
Duruufaha.
Marka oo aniga saan qaba saas
Hay, Cabdi, maxaad ku daraysaa?
Fiiri, amni darro magaalada Muqdisho ka socotaa warkaaga u horreeyay.
Waa sidaas.
Yaa amni mas-uul ka ah?
Waa meeshaan ku bilaabay.
Dowladda.
Bacda laakiin
Uuna sheegay guddoomiyuhu in la caddeeyo waayo.
Fiiri, Amni darro markay dhacdo, ciddaad amnigeeda ilaalin lahayd haddaa eedayda ka warran.
Caddeeyo. Anaa sababta ku sheegay.
Waxaa la yska rabaa, war ha baxsanin shaqadaadi haddaa qaban weysay waxba haddee dadka Sidaa darteed amni darrada magaaladan ka jirta cidda ka mas-uulkaa raadi.
Cabdi, anaa ku sheegay.
Haddaad u malaynayda cid Shabaab caawisa inay jirtana, Adiga intana hor keento waxaad tiraa ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan waay.
Dood sax ah.
Laakiin aniga waxaa isoo wacay 80 idaacadood iyo 80 dowladood oo sheegaya 6 sanaan waxaan ka gadaya adduunyada. War Soomaaliya waxay leedahay ganacsato resilient ah oo ku dhex shaqayn karta dhibaato weyn iyadoo socoto oo isgaarsiinta aragteen samayday. Hala suginina intay Soomaaliya siyaasadda ka heshiinayso. Soomaaliya ganacsatadeeda caalamku inuu caawiyo diyaar u yahay, in shaabad dhabarka looga dhufto ma aqbalayno, waan iska qabanayna cidda ka shaqaynaysa.
Aniga aan galo marka.
Waay Cali, eedaad waa howlaad gabteen inaad ganacsatada
Cabdi, mar kale oo saddexaad oo afaraad waxaan ku celinaa qaar ganacsada kamid inay Al-Shabaab lacag siiyaan, sidii Xaaji Xaad uu sheegay weeye.
Hebel iyo hebel
Ganacsatada oo dhan lama dhihi karo. Absolutely waa dembi waana qalad. Waxaan ognahay hadda dhibaata dhacda ugu dambeysay, lacagta ugu badan oo ama dhaawaca lagu daaweeyey ama hantidii dadka la rabay in loogu celiyo waxaa bixiyey ganacsato. Daawada waxaana siinaya ganacsato, raashinka iyo biyaha iyo waxa waxaa keenaya ganacsato, lacag kaasha waxa dhaawacyada u geenaya ganacsato. Kuwaas maaha kuwa ka hadlayna. Cabdi haddii uu leeyahay ganacsato Al-Shabaab lacag siisa ma jirto.
Hebelna dheh.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hal
Aan dhameeyo.
Haddaadan hebel ama kambani hebel dhihi karin, Aamus.
Waxay leedahay maya. Waxay leedahay Cabdi meeshaas Meel iyo munaasabad ayay leedahay.
Ha ceebayn ummadda. Hadda ilaa laga gaarayo.
Telefishinka Universal maaha taas.
Hadda maya.
Waxa systemka dowliga maaha.
War cadaaladii dalkaa shaqeyla waxaan ka xishoonaynaa.
Waxaa kuu soo Cabdi Ikaadi. Cabdi Ikaadi.
Maxkamad maanta inaad u dacwooto xamar suuragal maaha.
Cabdi Ikaadi. Waa sababta u aadaysa duurka.
Waxaa ka baqaysaa maxkamaddii naftirkeedii lacag qaadanay.
Cabdi, sababta duurka u aadaysa waa taas.
Mas-uuliyiinta waddankana waa daawanaya.
Soo jeeso, soo jeeso. Hadda hal tusaale aan siinaa.
War dalkan ganacsatuu ku nool yahay, la'aantoodna waddankan waa lagu kala tegi lahaa.
Amniga. Cabdi, annaga ma diidanay ganacsato.
Waa qiranyaa.
Aan dhameeyo. Sideeda horta laba arrin, Cabdi, boor inaa iskugu qarsan maaha. Injineer dhegeysi, ganacsatada abaalaan u haynaa, waana meeshaan maanta aan joogno ciddana soo gaarsiisay.
Intaas haddaan ku dayna ka hor.
Kuma dayi karnaa.
Oo qofka eedan la soo saaro.
Maya, Amni ma galo, amni intaas lagu dayi karo. Amni wax xun oo xaraar badan waaye. Markii adiga lagu eedeynayana anna hala eedeey, annagoo aamusaana munaasib maaha. Ganacsatada abaalkaas u haynaa kow, laakiin waxaa la rabaa annaga waxaan oo dhan waxay naga tahay weliba dantooda ku jirta. Dee wixiina waa la bixinaa, waana la burburinayaa. Hadda Cabdi wuxuu yidhi baabuurka tekada alaabta nooga soo qaada, boliisaa ka qaada oo degmaa ka qaada oo waa la baadaa, soo maa?
Markhaati ma ka taha, Cali?
Ayadan soo wadaaba, ayadan soo wadaa.
Se u noolaanaynaa?
Ayadan soo wadaa, Cabdi. Waxaan nidhi baabuurta dekeda ka soo baxda wixii 5ta ka dambeeya ha soo baxaan, habeenkii ha shaqeeyaan. Saaxiibada ganacsada maxay samaynayaan? Duhurkii iyo baabuurta kuteerarka soo bixinayaan. Fiiri, waa isku nimid.
Marka duurkii
Anna maya. Duhurkii markuu soo baxo wuxuu samaynaya askariyaa taagan, askarigii oo shab siinaa, shabtii uu inta gashana askarigii ya waa askari inta uu degmo tiriye waaye.
Maraalaasho ku sii.
Aan dhamayo, Xamar Jajab uu ka bilaabanaya sooma dekeda markii laga tiriyo oo ka qaatay, wuxuu siitay Holwadaag uu ka qaadanaa. Marka ganacsadii maxay samaynaysaa? Sharci darri kusoo bilowday. Baabuurtii lagu heshiiyey inaynan magaalada dhibaato u keenin oo habeenkii ay socotay maanta soo fasaxayaan. Waxaan leeyahay marka si indirect ah yaa hay-adihii amniga waxa u korrabtay garaynaya Cabdi isla inta uu ka cabanaya hadeer baabuurka uu leeyahay 10 jeer lacagta laga qaaday, 10-ka jeerba sharci darradiisaa keentay in laga qaado.
Way.
Mudan.
Waa soo way.
Mudan.
Cabdi, hay, Cabdi, waxaan rabnaa Waxaan rabnaa, Cabdi, waa maasan.
Waxaan rabnaa wax kale inaan sheegnay. Amniga inaan ku soconaan rabnaa.
Waxaan rabnaa, waa xireynaa. Dowladdu qaar ka mid a ganacsatada ayay sheegtay inay Al-Shabaab lacag siiyaan ganacsatadii Madaxweynuhu sheegay, Cabdina wuxuu yidhi ha la caddeeyo.
Madaxweynaha dalkaa sheegay.
Ma maxkamada keentaan?
Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa aanba ka soo qaadno inay jirto arrinta oo qaar ka mid a ganacsatada iyagoo naftooda u ilaashanaya iyo badqabka hantidooda inay Shabaab lacag u siiyaan. So ma dhihi karno dowladda ayaa iskale sababteeda in qofkii ganacsatada ahaa isaga amnigiisii uu ilaashado markii dowladdu ay badqabkiisa ilaalin weyso?
Dowladdaas kala qaladkaas waa ku raacsan.
Eeddaa marka ganacsatada ma leeyihin?
Meelay ka leeyihiin.
Male, male.
Waxay ku leeyihiin duruufaa jirta. Hadda duruufta Cabdi oo ka cabanayay duruuf lamidaa jirta. Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay sagxadda. Sagxadda madaxtooyada dalka ku shaqayso, gabar hadda weli madaxtooyada ka shaqaysaa furaheeda laga qaaday. Furaha waxaa looga qaaday waa la idiin soo celinaa, madaxweyne Cabdullahi Yusuf baa 3 beri joogayo, meel kale oo loo diyaarinaa looga qaaday. Hadda laakiin waxaan maraynaa dee saanoo kale inaan u doodno noloshaan koraan u soconnaa. Marxaladda lagu jiro iyo duruufaha yaa keenaya, laakiin waa meesha aan ka bilaabay.
Waxa dhibaya ganacsadii annaga waxna dhibaya waa hal wax. Haddaan u midowno, aniga Cabdi Ashkir doodan dooda ku xigta annagoo isku faraxsanaa inta imaanayna.
In la soo gaarsiiyo soo maahan marxaladaas oo dowladda ay soo gaarsiiso
Saas waay.
Ayadaan wadnaaba.
Soo saas maa, guddoomiye?
Ah, saas waay, yes waay.
Waay.
Saas waay.
Waay.
Aniga wax ka duwanaan qabaa aniga.
Hay.
Waxa ka duwanaan qabaan kuu sheega. Wayna aadi doontaa Soomaaliya. War ma Bill Gates ayaa marti ka ah waddanka Maraykanka? Ma martiyuu ka yahay?
Waa maya.
Canshuurta oo bixiyo ayaa dad fiiri ninka shaqaaleeya shaqaalaha ugu badan waddankan dowladda Soomaaliya ma aha. Dadka inay la socda shacbiga waa waxaan la hadlaa.
Aan rabnaa.
Dadka Soomaalida inay fahmaan waaye. Dadka wax shaqaaleeya, dadka masaalixdooda ilaaliya waa ganacsato. Sidaa darteed ra'iisul wasaarihii aawo shalay jooga waddankan, aawo madaxweyne shalay joogay, ma degana xataa magaalada. Sidaa darteed ummadda tan ganacsata isku haysa waa mahadsantihi.
Waayo, guddoomiye, adaan ku siinaa. Waxaan aadaynaa su-aasha la xiriirtay amniga sababta uu xasili laayahay. Waad isku raacdeen adiga iyo guddoomiye Caliyar oo ah lahaanshihii inuu weli maqan yahay. Waxaan warkaaga ku jiray, guddoomiye Xaad, in laga shaqaysta amniga oo hay'adaha amnigu ka shaqaystaan aysan u shaqeyn. Warkaa ma noo jilci kartaa?
Maya, duruufta u eg waxay ma og tahay wax isu egaa jira oo haddii la waayo markee hadda sidaad maqlaysay amni la'aani ma jirto. Hay'ada amni waa sana waa buuxaan.
Kumanaan askari magaalada joogta.
Ha, sida amniga lagu sugi lahaayo amnigeeda lagu soo celiya magaaladan magaala nabad ku noqon lahaydna ma gara weyn kulligood.
Sidee taa adigu sideed u aragtaa?
Annagu marka waxaan nahay shuhadaa moogta dadka magaalada degan oo waxaan nahay oo maalin walba wixii horena ogaay, waxa haddeerna ujeeda, wixii dhexaan mar waliba wax og.
Sideed u aragtaa in amniga Aha.
Waxaan u aragnaa hadda waa bal la sheegaba baabuurka qaraxa sida sababtuu jidka ku soo maray waa madax, nin madaxa marsii kara la dhegeyso, ama waxaa marsii kara aqoonsi oo ku mari kara ilaa magaalada ina ka warran aniga soo mar ka warramayno inuu aqoonsi ku maro oo taag dukumiinti lagu aamini karo iyo in qof madaxa inta xiriir samey la uu yidhaha soo daay anaa damaanad qaaday, labadaas ugu soo mari kara jidka. Marka hay'adihii amniga shaqadooda ma tahay mase ma aha? Marka waa laga shaqaystay maahane looma shaqayn dadki. Marka xaqiiqdu saas horta ay ku muuqata.
Hal qof oo hay'ad amni madax ka ah oo maxkamad la keenay Weli ma ka dhacday
Midda kale midda kale fiiri, ikaadi, anaa ku socday, anaa ku socday, anaa ku socday, ikaadi Cabdi. Midda kale fiiri, qaraxyada Xamar ka dhacay ma la tiri karaa maanta?
May.
Ma xisaabi karno. Hal qofoo loo xiray ama xil looga qaada ma taqaanaa? Bal sheeg.
Waay, Cali, adaa ugu horreeye, mas-uuliyaddiina waa haysaahe, ma isku dayda weli inta bannaankaa istaagto caawa ka hor inaad tiraahdo amniga loo dhiibay ma mas-uuliyaddiisii dhammaystiran ma hayno, dad kale ay ku maqan tahay, ee amnigaasi ama hana loo dhiiba ama annagu ma qaban karnay, bannaanka ka istaagana weli ma
Maalintii la ii magacaabayay ilaa haddaan idhahdaa.
Hay.
Sababtoo ah waa meesha aan ka bilownay. Haddii cid lagula hadda Cabdi Abshir iyo Xaaji Xaadis halkaa ma fadhiyaan. Maanta haddii la weydiiyo amniga yaa lagala xisaabtama amni darrada dhacday, waxay ku leeyihiin laamaha amniga. Laamaha amniga yaa waay? Waxaa ugu sarreeya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynihii.
Dabcan booliiska nabad sugidda ay ujeedaan xooggeeda.
Soo maaha? Gobolkiina ujeedayaan. Saas lama rabo. Marka waxaa la rabaa inay jirto hay'ad lagala xisaabtamo amniga Soomaaliya. Ma booliiska lagala xisaabtamaa oo nabad sugiddu ma sirdoonay ku eg tahay? Nabad sugiddu ma gudihii ku jirtaa oo sidii booliiska ayadii bala xisaabtamaa? Gobolka Banaadir kuu saaray. Gobolka Banaadir ciidan muu leeyahay? Ciidan Gobolka Banaadir waa maamul keliya.
Waa maamul.
Mushkiladuna waxay ka jirtaa gobolkii Banaadir iyo federaalkiya isku dhex laban, hal shaqaa la wada haystaa.
Yaa hortaagan in amniga lagu wareejiyo gobolka?
Waxaa kuu soo haray isla xisaabtanka Amniga kuu soo haray marka.
Hay.
Horey waxaa ogtihiin in loo dad aniga waxaa jirtay diyaarad aan saarnaa oo la qarxiyey oo nin kursiga diyaaradda ila fadhiyey oo halkaas igu dhegan oo ii sheekeynaya uu isqarxiyey. Ninkaas waxaa u fudeeyey qaraxa laamaha amniga nin ka tirsanaa. Waa ogeedeen sooma?
Waa
Waa la xiray. Marka mar kasta waxaan ku raacsanaa odayaashan fududeynaa jirta. Meeshan waxaa jirta ayaan dhexe 2015-ka umala inay tahay, waxaa imaanaya berri oo kale madaxweynaha Turkiga. Qof human being xataa ma socon karin Xamar oo dhan. Halkee la qarxiyay mataqaan? SYL oo aqalka madaxtooyada kasoo horjeeda, soo maahayn? Ya sababtii saraakiil badan loo xirxiro sanad ka badan oo xisaabta kooda u socday. Marka mar kastaa fududeynaa jirta, laakiin aniga waxaan ku celinaa Xamar si ammaan buuxa looga helo waxay u baahan tahay laba wax keliya.
Waa in gobolka
Magaaladan lahaanshiyaha dadka degan inay isu istaagaan. Hadda shir waxaa jira aan Khamiista ama Sabtida la qaban doono magaaladan oo purely ah oo Soomaali ahayn oo qabiilka Hawiye dhalinyaradiisa ah.
Oo 20 20 jufooyinka u qaybsadeen oo la rabo si kale ah oo la fahmi kara haddaan idhaahda macawisley Xamar in laga howlgeliyo, ya macawisley Xamar in laga howlgeliyo oo amniga si qaab qabiilana lagu sugo. Xaaji Xaad soo sheega waay, Maxamed Xaaji Maxamed Axad. Hadda dagaalka maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey qabiil. Xawaalaa dagaal galay, dhagahu u laaba Al-Shabaab. Qoryooley dhowr iyo toban sana Shabaab waa geli la'yihiin. Qabiilkii deganaan Garrihii iyo qabiilkii askaashada dhegay ka garaaceen. Hore waxay uga dhacday Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo eriyadaas. Somaliland qabiilay ku sugataa, Puntland qabiil ku sugataa. Horta taas waa mid. Midda labaad oo ugu muhiimsan laakiin amnigan waa in la hoos keeno gobolka Banaadir, lagulana xisaabtamo haddii oo meesha ay ka baxdaa wax la yidhahda laamaha amniga ee qarax markuu dhaco gobolka Banaadir lagula xisaabtamo.
Banaadir. Yaa Hortaagan in gobolkii lagu wareejiyo?
Waxaa hortaagan
Shantii sano lasoo dhaafa siyaasadda waa ku jirta, weyna waa joogtaa. Madaxweynayaasha hortaagan.
Madaxweynayaasha hortaagan waxay ku hortaagan yihiin.
Waay.
Waxay ku hortaagan yihiin.
Cabdi Oksina hay.
Waa wax ku soo aruuraya Cabdiaan ilmahan iga badan oo soo bartaba taas. Waa waxa ku soo aruuraya xukunka powerka dalka oo madaxweynayaasha ay aaminsan yihiin haddii Xamar ay gacantooda ka baxdo inaanay waxba ka duwanaanin madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Marka waxaan rabi lahaa
Iyagoo maamulka hay miyaanay amniga wareeji karin?
Haddeeray munaasab tahay marka.
Amniga
Hadday munaasab tahay marka. Soomaalidu waxa ay fahmaan waa qabiilka. Haddeeraa madaxweynaha hubiyaa madaxweynaha oo Abgaalo Xamar isxijiyey, madaxweyne Abgaala oo madaxweyne yahay. Haddeeray munaasab tahay Xamar in amnigana lagu wareejiyo, weliba madaxweynuhu inuu ku kalsoon yahay saaxiibkiisa. Aanu ogahay aniga inuu nin daacadii shaqada yaqaana yahay hadda jooga. Golihii deegaankana loo sameeyo. Intaas markii la helo, qarax hadduu dhaco idaacaddan iga yar.
Madaxweynihii hore oo aad siyaasad ahaan aad ula dhacsanayd, waxaad ogtahay xilligiisii inuu isku dayay gudoomiye Taabit inuu isku dayay mar in bal amniga lagu wareejiyo dadka Xamar. Intaa waa joogtay, aragtidaa ma horgeysay adiga in dadka lagu wareejiyo?
Midda Taabid waa ka duwaneed. Taabid markuu ogaaday in warqadiisa la qorayo abaabulka bilaabay. Laakiin markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay saaxiibada ahaayeen oo hore hadduu bilaabi lahaa, waxaa aaminsanaya waxbaa ka hirgeli lahaa.
Gudoomiye, ma laga dhigi karaa sidaa uu sheegay Cali in qabiilkii magaalada, horta ma dhihi karnaa waa magaalo qabiil?
Horta magaalo qabiil
Mise waa caasimadii dalka Soomaaliya
horta mid waa amniga maaragta. Amnigu waxaa weeye duruuf oo iyadu ku qasbee waay oo meeshii amniga laga heli kara in laga raadiyo ayaa caqligu saliimka iyo aqoontuba inoo sheegay. Waxaan hadda ognahay gobollada waxay u amni yihiin meelaha ay dowlad goboleedu ka jiraan qaarkood, Xamarna amni la'dahay. Horta waa la fahmi karaa, wax kale maaha. Dadkan markay iyagu ay inta meesha guryahooda iyo ilmahooda iyo ehelkooda ay tashadaan, ay dhahaan nabadgelyo aan kusoo dabaalno, way u sahlan tahay inay nabadgelyo helaan. Waa dad is yaqaan, waa dad maaragtay muxuu ahay qofba wixii dembiyahoo la gala ama qofkii xaggeeda ay ka timaada, hebelow adaa galo, reer hebela afarta lagula fiiqaa. Laakiin hadda Xamar oo kalead muu jeedaa waxyaabaha dhibka Xamar u kici lahay waxaa weeye waa ninku sheegtay ninku shuba waay mujeedaa. Haddii marka hadda gobolka Banaadir lagu wareejiyo hay'adaha amniga oo la hoosgeeyo, aniga waa qaba in wax fududaanayaan, laakiin weli sida la rabaa ma noqonayso.
Ugu yaraan cid lagula xisaabtama la helaa lagu ciqaabo.
Laakiin waxaa ka fiican in magaaladan ay maayar doorta yeelato oo loo yeelo golo degaan oo markaas ay wixii degaan noqdaan. Marka nabadii degaanku ay ku imaan kartaa markaas. Oo dad waxaa imaanaya magaaladan ka fikira oo iyagu maaragtay ilaashada nabadooda oo qofna ku tashani. Kuwaan laga yaabo hadda inay interfere dhibaatada ku yihiin nabadgelyada, hadhow awoodda waa ka wareegi mujeda. Marka sida ay ku imaan karaan muxuu ahay nabadgelyo Xamar uu ammaan ku heli karo waa in la helo wax ugu yar oo ah in amniga lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Wax kasii fiicanna waa in la helo maayar la doortay iyo golo degaan.
Marka waxaad leedahay markaa amnigu wuu fiicnaan karaa.
Ha, waa fiican karaa, qasab saan isla saas.
Waaya Cabdihay.
Caalamka oo dhan aan qarax ka dhacaa. Saa ula socdo, ma aha wax weyn in laga dhigo Soomaaliya inuu qarax ka dhaco keligeed ma aha.
Laakiin waa zaa'id tan Soomaaliya.
Magaalooyin waaweyn oo caalami oo ka dhacoya qarax.
Oo sida Soomaaliya uga dhaco.
Yes, wuu ka dhacaa, ma aha inuuna ka dhicin.
Ha, laakiin sida Soomaaliya ma.
Ma garatay?
Ha, Muqdisho ma.
Macnihii haddii oo maamulka la hagaajiyo oo maamul la keeno oo gobolka lagu wareejiyo oo meeshaan la dhiso oo waxaasi waa hawo raja ah waay. Fiiri adiga, weli ma fiiri hadda soo hanti badan kuma baabi'in meesha Cali, soo ma sheegin number. Weli ma maqashay cid inta u wacday ganacsatada ka baaba'day hor fadhiisatay xataa u tacsiyeynaysa?
Ole wixiina waa weydeen, annagayna ahayd inaan amnigiina ilaalino, waa ka xunnahay inaan xoolihiina weydeen, hataa ma dhacayso Soomaalida.
Kuwa idinka burburiyey laftirkooda kama heshaan Soomaa intaas, Cabdi?
Aniga
Hay.
Hol Cabdi
aniga mas-uula ahay, madaxaan u ahay gobolkan ama madaxaan waddanka ka ah. Waxaa baaba'day hanti fara badan oo Soomaali ah. Inta u wacdo dadkaasi ma mudna miyaa inaad tirahdo waa ka xunnahay wax idin gaaro dhibaata?
Waa loo tacsiye, laakiin Cabdi, haddaad adi maqneed, Ra'iisul wasaaraha la aan ku sax walaalow, ra'iisul wasaaraha la fadhiistay, taliyaasha ciidamada Cabdi, maya, maya, ma ka hadlayo.
Maya. Fiiri. Geeridaa laga Soomaali hanti kama tacsiyeyso.
Maya. Raallihaw, rugta ganacsiga iyo golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo gurmadka yaa
Hadalka marka hadlay waa ku fasaxaaya. Caliyow, ma raba inaan si kaa dhicin ninkaan marka joojinay hadalka.
Waa lagu siinaa.
fadhiistay.
Adaa iskale.
Cali, saas ka wada.
Waxaa looga tacsiyeeya hantida, waxaa looga tacsiyeeya burburka.
Gudoomiye aan u
Waana wax dhacay dee, wax maaha beena.
Aad waa maasta gudoomiye. Hay.
Hantiilayaashii inta la hor fadhiista oo aan aragti 10 ganacsata ah hantidoodii baaba'day oo madaxweyne ama guddoomiye gobol hor fadhiyo u tacsiyeyna hadday dhacday, magaalada ma degenin, waa ka maqana. Laakiin goormay ugu caan mataqaanaa nimankaas? Markay abaar dhacdo 1 malyan ay ka rabaan, markay duufaano iyo balaayo dhacaan 2 malyan ay ka rabaan, waa u wacaayaan markaas waa la kulmayaan. Laakiin markay dhiban yihiin ma la kulmayaan, mana rabaan. Ninka canshuurta bixiya ah ka qiimo badan ninka siyaasiga ah. Waa mahadsanti.
In guddoomiye Cali, wixii dhacay hadda oo tiro intaa leeg hadda ay geeriyoodeen 221 qof, ogaantaa ma maqashay? Ma jirtaa? Dowladdu waxay sheegtay, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, tillaabooyin cadcad inay qaadayaan oo amniga la xiriira. Cid loo soo qabtay ama loo xiray ama xilkiisii ku waayey ma jirta adiga?
Maya, intaan ogahay ma jirto.
Waay, ma kuu muuqdaan arrimo noocaasoo ma aragta?
De xilkii siyaas ahaan xilka qof waa looga qaadi karaa.
Laakiin qof looga qaado wixii dhacay ma haysid?
Maya, oo qof waaba looga qaadi karaa caadi ahaan. Waxaaba dhici karta xitaa qof la weysanaa si xilka looga qaado in loogu marmarsoodo xitaa siyaas ahaan marka dhanka siyaasadda laga fiiriyaba oo saas lagu marsado.
Mararka qaar.
Laakiin hadda ma jirto. Hadda ma jirto. Waana meeshan ka bilownaba isla xisaabtan waayo mushkiladdu.
Ma jirto. Yaa laga rabaa inay tillaabadaas qaadaan oo qofkii amniga loo dhiibay ee shaqadiisii gudan waayey mas-uuliyadda ka qaadaan oo qof amniga qaban kara loo dhiibay? Waa madaxda dowladda, soo maha?
Madaxda federaalka.
Waay, maxay u diidan yihiin tillaabooyinkan ay qaadaan?
Iyagay munaasib ku tahay in la weydiiyo taas.
Maxay kula tahay, guddoomiye xad, adiga, in madaxweyne isagoo arkay in amniga dayacan yahay dadkii loo dhiibay oo loola xisaabtami laaya?
Yo, xisaabtama waaye. Xaji, Ahmed Xaji Ralhaw.
Waaba ka hadalnaba.
Su-aashu waxaa waaye, yow ka qaadaa
Hay.
Maya, waaba Waa ka hadalnay.
oo u xil saarnaa? Ma taliyihii booliiska dalacay dayacay? Ma sirdoonkii la rabay xogtaas inay kasoo hordhacaana dayacay? Ma waxaa dayacay gobolkii Banaadir?
Marka amniga cid mas-uul ka ah mala jirta maad leedahay oo lagula xisaabtamayo?
Maya, Fiiri, annaga saas ma qabano.
Hay.
Inaan cilmiga amniga mas-uulku aysan jirin.
Aanay jirin. Ha, ma kula tahay, guddoomiye? Waay.
Laakiin sababta hadda oo madaxweynuhu uu qof uun dad ama loogu xiri waayo oo loo ciqaabi waayo ama xilka looga qaadi waayo, cala aqal xilka in laga qaadaa waa ciqaab, soo ma? Taas annaga waxaa ku fiican asaga horta in la weydiiyo, dowladda la weydiiyo, mas-uulka la weydiiyo. Annaga ma aha dadka la weydiiyo.
Waay, maxay kula tahay?
Laakiin keliya waxaan anagu u jeednaa in meeshaas qalad weyn oo runtii oo aan laga bogso karin oo ka muuqdo, saas uma muuqata.
Oo
Boqoloo jeer qarax ka dhacay Xamar.
Wax badan ka dhacay.
Xil looga qaaday ama cid loo xiray ma aragtaa?
Waxaa la waa jirtaa. Waa jirtaa, ha, waa jirtaa.
Oo soo qabto xabsi la
Waa jirtaa.
Marka ma waxaan leenahay madaxdii dowladda raalli ka qudhooda inuu dhib ku socdo?
Waxaa jirta. May, saas maaha.
Saasaan leenahay.
Waxaa jirta qaraxyo dhacay oo isla maalintii taliyaashii booliiska, nabad sugidda, booliiska xilka looga qaado hore aan soo marnay 2014-kii inay umalaynaa.
Hay. Sidaaseed.
Waxaan soo marnay qaraxyo dhacay oo isla habeenkii wasiirkii amnigu isku casilay. Cabdi, taariikhda in la xasuustaa fiican, ma ogtahay? Marka lama dhihi karo sida saaxiibkii Cabdi oo qaboo kale, lama dhihi karo weligeen ma aragnay qof loo xiray, weligeen ma aragnay qof xil looga qaado, ma dhihi karno.
Maxkamad socota oo Soomaaliya ka dhacday oo taliyo ciidan lasoo istaajiyey oo lagu eedaynayo oo la leeyahay ninkaani waxa uu fududeeyey qaraxaas inuu dhacay.
Way dhacday. Way dhacday. Way dhacday. 2 sana waxaa socotay.
Kama dhicin Soomaaliya.
Abda Cabdi uu problemka jiro waxaa weeye, walaalow, mayo, malaha safarkaaga badan.
Aad aan usoo laaban.
Hadda midka aniga aan joognay oo ganacsatada looga tacsiiyaa, waxaa leedahay looma tacsiiya aan dhamaynkaadi.
Adduunyada communicationka aad u badan.
Qarax hadda aan sheegayey oo ka dhacay SYL 2004 2015, ma xasuusto mid uu ahaa, maalinta Erdogan imanaya, maalinta ka horreysay, dhowr iyo toban sargaal yaa maxkamadooda waxay socotay 2 sano ku dhawaad.
Priority-ga waxaa lahay Erdogan. Fiiri, waxaad ka hadlaya Cali, annagu waxaan ognahay waay.
Maya, Maya, xusuus ahaan ka wadaa.
Erdogan Taas iska dhaaf, waxa la ogyahay waaye, Soomaalida waa la ogtahay.
Sida loogu xasuusan karaan ka wadaa.
Kuwa ka badan ay ku geeriyoodeen waxaa leedahay
Wax lagama soo qaadin. Ha, qaraxi soo bayaa loo xiray. Yaa ka weynaayo, ka dhimasho badnay, ka alaag badnay?
Waa dad badan ka laag badnaa.
Xaqiiqada ilaa hadda Marka annagu barnaamijkaas waa u jeednaa, laakiin
Meeshu leeyahay dagaal ayaa hadda socda oo.
Oo gobolladii dalka ka socda, sida aad sheegteen, dagaalkaasi hoos ayuu ka soo bilaawday oo dadka deegaanku is abaabulay ayaa bilaabay. Meelo kala duwanna waa ka socdaa, gobollada qaarna weli dagaalkaasu kama bilaaban. Cali, ma is leedahay fursaddan waa laga faa'iidaysan karaa oo wuxuu noqon doonaa dagaalkan kii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga adkaan lahaa?
Al-Shabaab waxaa aaminsanahay history waaye, waa baxeen markaas.
Saas aaminsanta?
Saasaan aaminsanahay, laakiin waxaa la rabaa dowladdu hadda waxay haysaa hami dagaal, qorshe dagaal laakiin ma hayso.
Waay.
Aniga saan u malaya weye.
Maxaad ka wada arrintaa?
Waxaan kala jeedaa sina dowladdu dagaalkii si wixii ugu jirta aan kala har lahayn, oo laga bilaabo maalintii madaxweynaha la doorto uu ku dhawaaqay ilaa haddeertaan wax dowladdu ay reebatay ma jirto. Sina waxaa is leedahay intaan ka badana la qaban karay.
Way ka mid tahay.
Ha, saasay iila muuqataa hadda, laakiin furimo badanaa ku furan nimanka khawaarijta. Ilaa hadda meel resulti fiican laga keenay waxaa ka jira nimankan Xawaadlaha la yidhaahdo oo keligoodna aan dagaalka ku jirin, oo ilaa iyo saddex urur oo militariga ah, laba urur oo waxaan umalaynaa afar urur, laba urur oo Gorgora iyo laba urur oo Danabana ay kula jiraan. Dhankaas kale dhaqdhaqaaq fiicanaa ka socda oo Qayb iyo kor dhankan Xaajiga iyo xaafadiisa maantadan aan umalaynaa waxa inay waxbaa ka dhacaan umalaynaa saad maqlaay. Keliya waxaa la rabaa in nin Xaaji Xamadoobe la yidhaho meeshaas ka fadhiya oo la wareersiyahana oo horta isaguna wax un sameeyo meeshaan dhaxo Koonfur Galbeedna waxbay hadda wadwadaana leeyahay laga shaqaysiiyo. Nimankaasoo markay soo jabaan meeshaan isoo socdaan Xamar, Xamarna laga sameeyo amni leh cid lagala xisaabtamo iyo Hawiye is abaabulay oo dagaal qabiila oo Hawiye ah oo la yidhaahdo Mursadow Dayniile haddii wax lagu qarxiyo idinkaa ka mas-uula, Kaaraan haddii wax lagu qarxiyo Abgaalow Kaaraan xil idinkaa degan, cid qofka idinla soo dega soo sheega, saldhigga degmada geeya, idinka ruuxnan is ogaada.
Meelihii la wada degan
Meelihii la wada degan yahana maamulka iyo dadkaa la rabaa. Soomaalida ma u kala badanta xaafadaha? Soomaalida u kala qarsan tahay xaafadaha, u kala badan tahay Soomaalida.
Waay, gudoomiye, dagaalkan haddaad eegtay ma is leedahay waa lagu guuleysan karaa oo Shabaab waa laga adkaan karaa?
Waxaan isleeyahay waa la naafay karaa oo waxaa la gaarsiin karaa culays badanaa la saaray.
Laakiin si dhow looma afjari karaa qabtaa?
Laakiin waxaan isleeyahay 100% inay dhamaadaan ma dhowo, waqti Waqti badan ay qaadanaysa.
Caqiido waaye taas.
Haye.
Mida kaleeto, Shabaab horta laba shay ay dadka ku haysteen. Saddex aan dhaho, waxay ku haysteen dadka diin ay ugu soo gabay. Dadku waa dad islaama, diinta waa jecelnahay, diintaas waa noogu soo dusan, waa noo dhuuntay. Taaniyan, midda kale waxay samaysteen qabaa'iladii ay qabsadeen.
Waay.
Midda saddexaad waxaa waye afkaar ahaan dadka ay uga dhaadhiciyaan inay diin saxa wadaan, dad islaam oo kitaabka Ilahay wax lagu xukuma ee u ololeyna ay yihiin. Ayadana waa saddex uga dhigteen. Marka hadda waxaan qabaa midda ugu weyneed, labada ugu weynee hadda soo afjarantay oo ah inaysan diin weydin waa la ogaada kow, oo dadki qol walba qof ama baadiye ha joogo ama meel kasta ha jooga, dadka waxay fahmeen nimankan aysan niman diineed ahayn. Midda labaadna dhibti ay ummadda ku haayeen qabaa'ilada laftooda nacay, oo hadda waxa la diriray oo hadda jibina waa qabaa'iladii. Marka aniga waxaan qabaa dagaalkaasu wuxuu gaarsiin karaa muxuu ahay dhaawac xooggan oo 80% 70% ah, laakiin mid dhamaystiri kara ma aha kow. Midda kale waxaan isleeyahay degmooyinka iyo gobollada waa laga dhamayn karaa, laakiin meesha ay kusoo hari doonaan waxay noqon doontaa koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Labadaasay dhibkooda uu kasiri jiri doonaa muddo. Aniga maalin dhaweed waxaan idhi dowladda waxaa fiicnaa laheed dagaalka waa ku jirtaa, dadkana waa ku baraarujisay sidii laga rabay, laakiin weli sooma gaarin. Waxaan jeclayn dadka mas-uuliyiinta oo faraha badan oo safarada u badan in safarada ay ku bixiyaan degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka meelaha dagaalku ka socdo, si dadka moralkooda dagaalamaya ama ciidan ha ahaada ama qabaa'il ha ahaadaan oo moralkooda oo maaragta hay u noqdo oo meel sare usoo gaaro, nimankana ay ugu noqotay muxuu ahay niyad jab. Marka waaba layla dooday oo dee warkaygu wuxuu noqday war oo dowladda kasoo horjeeda u ekaado. Marka dowladda laba xafida waxaa laga rabaa yacni waxa ay ku naafoobayaan nimankan ay ku dhimanayaan, qof keligeed waxay ku dagaa ma jirto. Dadka waa inay maaragtay la tashtaan, waa in la nabad xay naga jirtaa intaa ku fiican see loo dagaalamaa. Waxaa laga rabaa dadka inay maaragtay hadda meeshaan isleeyahay Xamar dhibaatadu waa u badan tahay, waxaa weeye dowladda iyo dadkaa kala maqan, mujeedaa gaama u dhexeeya. Marka dadku weli soo Dowladdu weli ma hanan dadka qalbigooda ma hanan.
Eedu ma dadka dhinaceedu jirtaa mase waa dowladda in dadku isku
Aniga waxaan is leeyahay dowladda u badan, maxaa yeelay shacabku sidoodaba ay baqaldami karaan. Waxaa la yidhi hoggaan xumaa jiree, shacab xumo ma jiro. Aniga waxaan qabaa dowladdu inay dadka ay kasbato oo ay kalsooni ka hesho oo dadku ay aaminaan dowladooda inay amnigooda sugay, xataa ganacsatadu markaas ay ka soo geli ujeedaa. Waa in dadku ay la aamin oo dowladda hoos loo dadejiya. Maan qof kastoo mas'uul cawada laga dhaga waxuu gadaa baabuur dhagaxa koow dhagaxna waa isku wareeji hano. Marka naftiisa isagoo uu amnigeedu sugay, laakiin dadkii shacabkii banaankaasa yaalin oo tamaal
Marka banaanka la soo wada istaagaa leedahay.
Ha, banaanka la ha marka dowladdu dadka hadday rabaan amnigu inuu dadku ka wada shaqeeyo, waa inay dadku dowladda aaminaan. Hadda waad ogtahay xaafadaha laga degan yahay magaalada waa kooban yihiin. Ujeedaa dowladdu waxay degan tahay meel gaara isku waardiyeysa.
Dadkina meesha isugu yimaadeen xooggooda.
Dadkina hadda meeshii maaga soo, laakiin ma qaadi weyda, ma qaadi karto.
Waa qaadi.
Ha, dadku magaaladu 3 malyan iyo ka sii badanaa joogta oo weliba mar hore haysta, hadda inay ka badan taha laga yaabaa. Marka dowladda waxaan ka rabnaa oo aniga hadda fariin aan ugu diraa dadka inay dowladdu hanato oy kalsooni dadka ka hesho oo dadka ka soo gaara dowladda ay soo gaarto.
Ay soo gaarto.
Ha.
Waay.
Waa ka
Cabdi, ganacsatada innagoo dhinaca wanaagga iyo nabadda ka eegeyno, sidey qayb uga qaadan karaan amnigii caasimadii ay ku ganacsanayeen, hantidooduna taal in la sugo, si nabadan ay ku ganacsadaan, hantidooduna ay u badbaado? Siday kula taadi?
Canshuur inay bixiyaan baa ganacsatada xaq loogu leeyahay. Wixii ka dambeeya waa inay dowladdu amniga waddanka ay ka shaqayso, iyadu dee kaalintaas ka badan ma qaadan karta iyadu.
Waay. Marka waxay bixinayaan canshuurta bixinaa leedahay.
Canshuur ay bixinayaan, ha. Canshuurtana amniga lagu sugaa.
Sidaas
Maahane ganacsatadu dee maba taqaano xirfadeed.
Door kale- Door kaloo idinkaga bannaan?
Door kale ma
Door kaloo ka banaan ma leh.
Ma jirto.
Ka yaab.
Canshuur bixiyaa laftiin. Waay.
Waxaan ku darayaa horta ganacsatada maraba inaan intaas u dhaafo.
Waa dadkan siinaya. Waay. Intaas
Laakiin jawaab ganacsatada waxaa ugu filan Cabdi Ashkar warkiisa hadda Cabdi Ashkar. Keliya waxaan ku daraa midda haddeer laba qodob oo muhiima. Al-Shabaab goobaha ay kusii dambayn doonaan haddana xog ay ku leeyihiin waa goobo si marka dadka Soomaalida loo fiiriyo xasaasi u ah. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah haddaa hadda masaajid arrimihiisa farageliso inuu sida xaajigu sheegayo waa dhanka diinta sabab u jilicsanta. Madrasooyinka oo kale haddaa sharci ka soo saarto, waxaa laga yaabaa dadka inay ku kacaan. Waxaan aaminsanahay meeshaas waa meeshaas Shabaab waa waxa caqiidada waay iyo manhajka. Manhajka haddaan lala dagaalamin, aduu maanta dhan kor ka gur, hoosay kasoo dhalaan nimankaan. Midda kaleo dagaalka lagu xoojin kara waxaa weeye, oo aniga aan markasta ku celceliyo, waddanka madaxweynuu leeyahay. Madaxweynahana dalka dagaal geliyey, dadku dagaalka iskama gelin, waa cabursanaayeen, laakiin markii ay arkeen baaqii madaxweynaha iyo caburka ayaga yaa isku soo aaday. Waxaa la rabaa madaxweynuhu dalka inuu dagaalka hogaamiyo oo wax yar diyaaradaha uu dib u dhigto.
Safarada.
Safarada. Waxaan ognahay dhowr dal hadda oo khatar gashay in la qabsado, caasimadooda la qabsado. Waa ogtihiin Russia Kiev qayb dhan ay soo qabsadeen ilaa airportka oo caasimadii dalka. Hadda Russia xuduudkoodii lagu celiyey. Sababta muxuu ahaa? Madaxweynihii furinta dagaalka tegey, markaasuu funaanad oo tuutaa ciidanka ta qaatay oo madaxda adduunka ku qaabilaya. Yacni markaasaa dadkii shacabkiina kuwii qaxaya xataa dib u soo laabteen oo dagaalkii la galayoo Russia ogtihiin awooddii adduunka leedahay dib loo caabiyey. Dariskeenna waa Etoobiya. Tigreegii TPLF waxay yimaadeen banaanka caasimadda Etoobiya. Waa hadday runta hadday sida saxaafadda aan ka arkayna.
May, waa saas, waa ra'iisul wasaaraha galay, ha, toos.
Ra'iisul wasaariha dagaalka intuu hogaamiyey oo furinta tagay iyo maqal iskugu geeyey nimankii wayaanihii Tigreegii iskugu geeyey.
Furuntuu galay, ha.
Ilaa hadda taan aragteen oo heshiiskii ay ogolaadeen wax alaala wixii laga rabay ayagoo doodkeen ay seexeen. Waxaan ku talin lahaa madaxweynaha diyaaradaha intuu hakiyo adduunka wuxuu sidii Cabdi uu sheegay waayo wuxuu u dhahay shirkadaha yaan waxaan dhahaa warkaalaya siyaasadda nala suginaya. Adduunku wuxuu ku imaanaa markaa nabad haysato. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu Qaayib fadhiisto, waxaa la rabaa madaxweynaha inuu Aadan Yabaal fadhiisto, waxaa la rabaa madaxweynaha inuu meeshii muxuu ahay Teedaan waa Soomaali inuu tago fadhiisto, dagaalka hogaamiyo. Dadka Soomaalida ah sharafta waa jecel yihiin. Madaxweynuhuna waa sharafta. Xataa dhalinyarada magaaladan joogta yaa furinta aadaysa markay arkaan madaxweynihii dalka oo dagaalka aaday. Qodobkaas waxaan aaminsanahay dagaalku hadda siduu yahay inuu dhiig cusub kusoo shubi karaan aaminsanahay.
Inay wax weyn. Waay. Guddoomiye, Sida dowladdu waa sida uu sheegay Cali ay ku dhawaaqday dagaalka, madaxweynuhuna uu ku celceliyey mar kasta wax ugu horreeya ay tahay in dagaal la aado, dagaalkuna hadda uu socdo. Ma is leedahay wixii looga baahnaa oo dhan oo dhammaystiran ayay dagaalkan ku wajahdeen, mise sida Cali oo kale weli waxaad leedahay waxbaa dhiman?
Weli wax badana ka dhiman, maxaa yeelay hadda meelaha dagaalku ka socdo aeroboorra ma leh. Bal dhegeyso, jidadna ma leh intooda badan. Qof ku dhaawac maahe inuu dhinto, dhaawacaas u dhinto halis u yahay. Marka waxaa laga rabaa haddii ay maaragtay jirto, muxuu ahay, dowladda dagaalku haddii ku jirto, dowladdu waxay sahli kartaa inay meel walba diyaarada ka dejiso oo ama la kireeyo ama si kale oo baawar ay ku geyso oo ciidanka maanta dhaawacma isla markiiba la geeyo meel.
Dabcan way sameeyaan hadda.
Waa la sameeyaa. Askariga markuu dhaawacmo hal sac ka badan ma yaalla hadeer Soomaaliya.
Waa la
Marka aniga ma qabo inay maaragtay, muxuu ahay, dowladdu roolkii laga rabay oo dagaal ku saabsanay wax badana ka dhiman, laakiin waxaan qiraynaa inay madaxweynuhu uu ku baaqay dagaalkana ay hami siisay, laakiin meesha dagaalka looga jiro waxaan isleeyahay meesha u baahneed ma aha.
Ma aha.
Xafiisyada in looga jiro dagaalka aniga sax ila maha.
Runta.
Waa idinku soo laabanaa, bal dhalinyarada halkan fadhisa. Haye, min hal su'aal si aan waqti uga faa'iidaysan insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriyaha iyo martida sharafta le waa salaama. Inkastoo wixii su'aale aan maaragtay dhihi lahayn, yani inta u badan ay naga hormareen, haddana waxaana dhalinyaradii magaalada ku sugneed. Waxaan u malaynaa doodda iyo tala wadaagga wax walba waxaan ku leenahay dadkii ugu dhibka badnaa oo maaragtay saameynta mar walbana ay gaaraysaan nahay, bacdama aan nahay dhalinyaradii dheriga labada dhinac ka gubtay aan nahay. Talooyin aan rabnaa inaan maaragtay aan wax yar waqtigan anoo gaabina aan soo jeediyo. Su-aasha ugu horreyda oo guddoomiyaha la weydiiyey oo ahayd, yacni sidee ku wada shaqay karaan, yacni laba qofood oo dikreeto lagu soo wada magacaabay si u eg tahay, bacdama booliska iyo nabad sugiddii ay ku imaadaan dikreeto, guddoomiyihii gobolka Banaadirna oo dikreeto oo ku imaado, see maaragtay yacni magaalada Muqdisho waxaa ka jiro taliyaal, haddii ahaa lahayd boolis, haddii ahaa lahayd nabad sugid. Booliskaas markay ugu yar yihiin boqolaalay gaarayaan saraakiishooda. Mid kastana wuxuu ku socdaa taladiisa iyo tusaalihiisa, kama uu amar qaato yacni sida aan maaragtay nagu maqaalah gobolkii ama yacni ma hoos imaado. Muhiimadda ugu muhiimsan marka waxaa waaye sidii ku wada shaqay lahaayeen yacni gobolkii iyo maaragtay booliskii. Marka muhiimadda waxaa waaye
Su-aashaada.
Haddii yacni guri maaragtay laba aabbo ay wada joogaan, macquul ma tahay gurigaas inuu hagaagi karo? Amniga haddii booliskiina uu maaragtay ka hoos qaadanayo maaragtay taliyo boolis, gobolkii Banaadirna yaa mas-uuliyadda qaadayo? Yacni amniga mas-uuliyaddiisa ma waxaa la weydiinayaa booliskii, waxaa la weydiinayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir?
Haddii lagu wareejiyey maa ka wadaa gobolka?
Waxaan ka wadaa yani
Waay, su-aasha.
Su-aasheedu waxaa waaye amniga gobolka Banaadir in la hoosgeeyo gobolka oo tala ahaan dhalinyaro ahaan anaga ku leenahay. Maxaa diidaya su-aasheeda taas?
Aad waa mahadsan.
Gobolka Banaadirna guddoomiye ku-xigeenkaa joogo, guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimkiisa oo guddoomiyaha ugu horreeya ma isku dayeen in fagaare ay soo istaagaan ay dhahaan yacni amniga gobolka Banaadir annaga ha nagula maaragtay nagula aamino si loola
Dabcan meeshaan oo kala kamid a fagaare. Aad u mahadsantahay. Waay, aad u mahadsan yahay. Haye, ninka odaga hal mar isla
Aada u mahadsan yihiin martida, saaxiibka iyo Caliyare iyo nabadoonka iyo ii sheegeen agaasima Dhowre iyo wariyuhuba iyo bahda Universal iyo aqoon-yahanada kaleba. Waan soo koobaya commenti kow inaan ku darsadaan rabaa dooda. Midda labaadna waa su-aalo oo saddexdooduba hal su-aal oo la wada socota ah.
Si kooban, haye.
Midda koowaad commentiga waxa waaye Shabaab warshadahoodii Xamar oo ku yaala ay ka soo baxayeen 2008 iyo 9, dagaaladii ugu adkaa markii lala gelayay, ereyga khawaarij dadka waa la karsii waayey. Waxaa la karsii waayey nimanka inay niman dhib badan yihiin oo in lala dagaalamo xaqta way adkaata. Dadka waxay lahayn, maamada ugu yar waxay ku leedahay laba muslima isdilaysa, kana waa tawxiida, kana waa tawxiida. Laakiin hadda maanta qof kastaa horta wuxuu taagan yahay xaqaa'iqda u arka. Warshadihii marka Shabaab Xamaray ka furan yihiin, Magaalada maayarka Caliyar oo kale, hadda maayarka caasimadda ah tusaale ahaan haddii laga dhigo oo yidhaahdo magaalada qofkan qamri ku arko, dhala qamri qofkan ku arko, waa xarig iyo waa saas. Galab kastana unta yimaado warshadda qamriga isagoo xarig jaraayo oo kasoo qeybgalayo oo daah furaayo, waxaa isqaadanaya maa magaalada ciidankaas iyo qamradaas ay kala nabad galaan. Shabaab marka waa in saddex su-aal laga jawaabaa, madaxa Soomaaliduna ka jawaabaan, shacbiguna ka jawaabaan. Shabaab horta yay yihiin in la isweydiiyo. Laba, maxay aaminsan yihiin? Saddex, waxay aaminsan yihiin maxay yihiin? Saddexdaa markii laga jawaabo waa dagaalkooda waxaan isleeyahay oo warshadda ahi waa soo xirmaya. Midda labaad,
Way si kooban aan waqtigaan.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal. Waxaan ku horumarayaa saaxiibka agaasima Dhowre. Shabaab waxay isticmaalaan chemicals, qaraxyadan oo adag oo dalka oolin. Chemicalska Shabaab waxaa lagu eedeeyaa oo dhowr jeer meediyaha iyo dowladda iyo dad kala duwanba laga maqla inay ganacsatadu keenaan. Isaga maadaama hadda agaasimihi rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha uu yahay, maanta ma u bidhaami karaa ummadda Soomaaliyeed? Ma dhihi karaa annaga wixii aan ogna ka rugta ganacsi ahaan, daatadanada iyo xogtanada, wax chemicals ah ma keeno dalka oo ay Shabaab isticmaali karaan oo qaraxyo u isticmaali karaan?
Aad waa mahadsantay.
Waxay ku socotaa su-aasha kale nabadoonka xaad.
Haye.
Odayaasha markii siyaasadda la isku haysto ama qabaa'ilada la isku haysto, safka horey taagan yihiin meediyaha iyo meel kasta. Sidii nabadoonkii hadda Xawaadle oo beesha Cali Madaxweyne oo kale, inay kuwa Muqdisho soo baxaan, ciidanka la howlgalaan, nimankan waa argagixisa yidhaahdaan, meel kasta ku fiiqaan, maxaa ka hortaagan oo maalinta siyaasadda iyo dagaalaad ku jiraa loo aado?
Su-aasha saddexaad. Haye.
Cali waa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Inkastoo dowladdan haddayse dowladdiisa, laakiin waxa waaye dowladdii hore iyo asaga hadda maadaama amniga oo madax hadda ka yahay, asaa la weydiiyaa su-aashii amniga la xiriirta.
Haye, waa sidaas.
Waxaa hadda anigu aan magaalada aan ka arkay ka dhalinyaro ahaan, markaan dhex marmaro, aad aan u dhex marmaray, xogogaalna waa u ah markaa imid jadbointiyadaas, marka qaar baabuur xildhibaana ama baabuur madaxda annaga lala soconahay waana la istaajiyaa, waana la baaraa, ma mari kartid haddaysan mararka qaar aadan socon. Haddana waa kasoo gudbaan. Waxaas jirta inuu marka ka jawaabo hadday u awoodo. Xanta badan waxaa laleeyahay madaxda booliisyada magaalada iyo taliyaasha ciidamadu wadadan jayga ah oo ka bilaabata Jasiire ilaa iyo xagga ku tagtahay dabaqyaay ka wada dhisteen. Dabaqyadaasna taliyaha booliiska iyo taliyaasha jadboontiyadu waxay ka keenaan qaraxyada ay gudbiyaan iyo arrimaha fududaynta ama wax kale ha noqote.
Aad waa mahadsan.
Arrintaa tuhunka ah Ka jawaabi karaa
Muxuu uga jawaabi karaa? Waa mahadsanta. Waay, qof kale maa su-aal qabo? Waa yarkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, dabadeed waa xiranaa insha Allah.
Marka ugu horreysa waxaan salaamaya guddoomiyahayga.
Waa herdaa istaagi kartad oo raalli. Haye.
Marka ugu horreysa waxaan salaamaya guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhaqanka iyo agaasimahayga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan marka hore sheego ogeysiis, macnaha waxa igu soo dhacay aniga xaafadayda. Aniga xaafadayda magaalada Muqdisho ku taallaa waxaa saddex jeer ka badan ku dhacay firir ka yimi ciidamo israasaasayna ama ay dowladda ku ridayso shacab, dad shacab ah. Guddoomiyahu wuxuu ka dhawaajiyey in shacabku ay dowladdu kasbato. Sidee dowladdu ku kasban kartaa shacab ay xabad ku ridayso? Ma nin dan dagaalahaya caawinaa aa jiro? Waxaan ognahay in magaalada Muqdisho bajaajyada ay ugu badan tahay xabadda badan lagu maalin walba bajaaj la dilo, darawalo la dilo, dad badan la dilo, dhalinyaro ah. Dadkii dowladdu shacabka sidee ku kasban kartaa? Ma qof la dagaalayo rabo inuu kasbado miyaa jira?
Aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waa soo wareejeynaa su-aalaha. Waxaan ku bilaabeynaa gudoomiye Cali. Su-aashii la xiriirtay amniga oo weydiiyey wiilka iyo waxaa kaa qusay su-aashii hadda ugu dambeysay jagboontiyada.
Su-aasha Abubakar u weydiiyey waxay ahayd, aan u malaynaa, guryaha cusub waddada Jaaga ku yaalla miyaa tiri?
Ha, lagu xantaa in taliyayaasha inay ka dhisteen qaraxyay soo daayeen waxyaala lamid.
Guryahaas ma warkiisa wuxuu ka bilaabay Cali, dowladdan dowladdiisii maaha. Aniga horta dowlad kasta iyo dowladdeyda ah, oo waxaan ahay nin dowlad ku noola oo saaxiibkii Cabdi Abshir intuusan ganacsiga dhankiisa u wareeginaan dhowr iyo toban sano ka hor aan isla soo qariibnay oo halkaas iskala nimid. Ee ma ahayn nin hal dowlad keliya.
Laakiin meeshuu kala jeeday iyo meeshuu ka imaaday waa fahmi karaa.
Aad u fahmay. Waa sidaas.
Guryow tilmaamay hadda marka oo guryaha jayga ku yaal uu yiri.
Oo dadkii amniga ka shaqeynaya uu
Horta guryaha jayga ku yaalla nimanka dhistay, nimanka hadda xukunka haysta waay. Siday ku dhisteen iyo waa dood kale, hadda ma rabo inaan gudagalo, ceeb badan oo lagu tagaa.
Waay.
Xilligoodii dhisanta mad ka wada.
Saas ku wada.
Xilligoodiina waa dhisantay, ayagaana dhistay, ma qarsoonayn.
Dadka hadda lagu eedeeyey, taliyayaasha lagu eedeynaya.
Waana degan yihiin weli hadda anu nin saas u gambadaba laiguma yaqaan.
Waay.
Waxaan kala jeedaa laakiin Horta haddii aan naqaanin cidda soo gudbinaya waa celin lahayn, oo inaan aqoon waayo waxa qarax u dhacay.
Taliyayaasha la eedeeyayo, la eedeynayo.
Waa laga yaabaa in la yidhaahdo fareedaa jira, mal hebel cabsiyaa jirta iyo hebelow, saas waa laga yaabaa. Oo haddaba qaraxan waa ogtihiin oo laba habeen iyo laba maalina dagaal lagula jiray, oo wasaaradda qorsheynta ka dhici doonaa, mayata waxbarashada ka dhici doonaa, oo ilaa markii dambeba loo sheegay wasaaradda waxbarashada, la yiri maantay wixii dhinaciina oo loo digay oo maaragtay dadka shacabkaana waa loo sheegay, dee qaarna waa ka tagay, qaarna kama tegin. Marka horta haddaan jawaabta su-aashaas waxaa weeye, haddaan naqaano qaraxa waa qaba lahayn. Haddii isaga uu yaqaanana hanoo soo sheego. Xogtaasna waa u baahannahay.
Waay. Dadka amniga ka shaqeeya ula jeedaa oo taliyayaasha ah.
Waxaan aniga aan aaminsanahay Waa sidaan sheegay, ma naqaan, laakiin kama maran karaan dadku arrintaas.
Oo aadan ku fahmay. Waay.
Wadda iska xiran, baabuur qarax wada inuu iska soo galo wax ma noqon karto, caadi iskaga dhacay mar raba.
Gudoomiye, sidii Cilmi Hagar inaad tagtaan ayuu yidhi odayaashiina furmaha dagaalka.
Waxaad waa
Hay, maxaa loo waayay?
Caadi waa ku jira.
Allah u naxariisto. Hay.
Caadi waa ku jira.
Horta dagaalku sidiisaba ma og tahay, odayga qaaba u dagaalama.
Hay.
Odaygu xabad inuu rido uma badna, laakiin afku ka dagaalama. Saad og tihiinna dagaalku ma og tahay hadda ma bilaabanba, oo annaga dagaalo badanan hadda aan soo marnay, oo waliba aniga 15 sana hadda qoraya daba taagan yahay, askari mihi, sargaal mihi, muxuu ahay, agaasima mihi, xildhibaan mihi, wasiir mihi, madaxweyne mihi, waxaas oo dhan shaqa ku meli. Haddana waxaan ku galay dakanadaas dagaal waay aan uun dalka iyo dadka ku difaacay. Haddeerna midka shabaabka iga sii xaq badan yahay kaas ujeeda. Marka inaan dagaalano diyaara u nahay, laakiin xoogaa waxaa jira hal arrin oo u baahan in la xallihi, ma ogtahay. Odagu markuu tago hadda meeshaas oo kaleeto waa dagaalami karaa, markii aag laba aag waay, nimanku aagay joogaan, aagna waa laga dagaalami karaa. Laakiin hadda markaad joogtid
Hay.
meesha aad ka warramee ma kula joogo macaliya hadda ma shabaab ma kanaa shabaab kuwaana ah lama dagaalami karo. Marka waxay ku xiran tahay meel safety oo odagu ku qayli karo, fursad ku heli karo nabadgelyada saamix inuu helo.
Waaba qayliya, ma dhaha hadda waa
Hadda saas xitaa kuwa kale ka turjumaahe, anigu waa qaylishaa. Laakiin odayaa laga hadlaya mogta, xaadow lagama hadlin. Marka odaygu fursad uu ku dagaalami karo in la siiyo u baahan yahay, dagaalkeena u diyaara, laakiin anigu waa dagaalama.
Fursaddaas sidee tahay aad rabtaan in la Waay.
Waa amniga. Ha, marka ninkan guriga uu degan yahay asaga ilmaya haweenkiiya iyo haweentiisa jooga.
Hay.
Macawada waa soo hoya, mase inta ku soo hoyaa, soo dheelmaa, subaxna waa dheelmaano.
Sidii Cilmi oo kale, Allah u naxariisteed, inaad aagga aadaan ood Wabxa iyo Ceelbuur tagta ula jeeda.
Cilmi aago Taas waajib waay. Taas waa u soconaa, iska daa.
Waa tagay Ceelbuur.
Hanoo banaanaato.
Ciidankana waa degan.
Cilmi Beledweyne ka soo tegey.
Ha.
Asaga wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo muxuu ahay, Moqokori. Soo maaha? Anigu ma inaan horta meel hela way xaggan ka dagaalama aniga ma xaggan dagaalama waan meel hela.
Marka xabadii waxaa
Waa inaan Wabxa markay banaanaataan Wabxa ka dagaal gelaa ilaa intay maarka soo Haddii kale mid kalena waa samayn karaa.
Ilaa waa socone. Diyaara u tahay. Haye.
Bacda aan adigu oday guud aan ahay.
Abaabulkooda.
Saldhig inaan ta tago meel uun ama Beledweynaha ama maaragtay Dhuusamareeba aan ka qaylshan, ayadana waa awoodaa.
Marka intaad ka abaabulaadeen.
Ma marka inta ka dirta.
Cabdi, ayay arrinta kiimikada. Ay.
Bacriminta waana kiiska Cali oo magacaabay oo ganacsato maxkamadda lagu saaray, haddana xiran, oo qaarkood 80 sana lagu xukumay. Mushkiladda taagan waxay tahay bacriminta marka aad adiga beeraha Soomaaliya o dhan aa u baahan, waa waxay beeraha Soomaaliya o dhan isticmaalaan. Marka laakiin aad adoo ganacsataa aad la timaado xafididdii inaan si xun loo isticmaalin, mas-uuliyad aha ku saaran adiga. Suuqa Mukaara haddaad tagtana waa lagu kala gataa. Kayskaas nimankaa lagu xirayna waxay keentay in bacrimintii dekedda ay kasoo degi weysa hadda oo ay suuq madow kusoo gasho waddankoo shan laab oo qiimaheedi marayo.
Wala joojiyey.
Macnihii shuruucda ganacsiga ah wax qabyo ka yihiin. Hal tusaalo aniga kolley aan aad iyo aad aan uga warqaban kuu sheegi, nin xildhibaan oo mas-uul sare ah oo Zakariya Xaaji la dhahaa, diyaaradda waxuu la yimid daroon ah.
Diyaaradii daroonka markuu la yimid waraabka beerahan uu talagalay Yiri wuxuuna ahaa nin waraabka beeraha wax ka yaqaan.
Oo loo adeegsanayo.
Shirkadiisuna waxay naga ahayd xubin. Ani uma baahan xataa Zakariya inaan waco. Alaabtii markii lagala wareegaa waxaan u sheegay inay khalad tahay in lala wareega alaabta, waayo wax qoran oo caddaynaya inaan daroon dalkan la keensan karin oo sharci ah oo ay ganacsatadu ka warqabto lama arko. Waxaani dowladnimo waa shuruuc, waxaasi waxaas kuma banaana loo dhaho. Nabad sugiddu waa amniga waddankay mas'uul ka tahay. Waxay inta ka shakida inay qabato, that's fine, annaga dhanay maslaxad noo tahay. Markay qabato laakiin sharci ay ku haysato ama ay ku xukumato ma leh. Lacagtii u celiyaan dhaha ninkaan ama qalabkiisi siiya, labadaas besaa fursad u haysataa, waayo ninkaan qalad ma samayn. 3 maalmood baa nabad sugiddu aniga xafiiskayga iga soo doonaysay xarunta. Waxaan tagay Godka Jilacow aniga in la interview garayo, aniga Zakariya waxaan isu nahay. Macnihii ma dhowa dowladnimo, sheekh, wakti dheeray dowladnimo qaadanaysaa. Inta dowladnimo laga helayana waxaan la kulmi doonaa mushkilad fara badan.
Kufkufkaasaan ku jiraynaa.
Xanuunkaas waaye xanuunka ay bacrimintu ka mid tahay, lagamana maarmo maanta.
Marka tii la joojiyey mid ka badanaa soo gashaa leeda waddanka.
Duurka ka timaada, Laamigay soo mare haddii aad dekeda ka diidid, moogtahay.
Qasab.
Qofkii marka xataa dee waxaan la fadhiisanay wasaaradihii iyo waddankii oo dhan mas-uuliyiintooda si waxaan xal loogu helo, ilaa aan dhahnay dowladdu ha keento, ayada mas'uuliyadda ha qaado. Ilaan beerihii kama maarmaan, waa ka bax.
Ugu dambeyntii marka gabagabada ayaanu soo gaarnay. Mawduucan ugu weyn wuxuu ahaa arrinta amniga caasimadda. Talooyinkiinana waad jeediseen la xiriira sida loo sugi karo oo aad xooggiina ku ururiseen in amnigan gobolka lagu wareejiyo, inkastoo guddoomiyaha Xaad isaga uu qabo inaanay arrintaa keligeed la dhihi karin way ku filan tahay, laakiin uu sheegay inay tahay qayb muhiim ahoo Ee ka mid ah.
Kamid ahaa.
Waxuu soo jeediyey Caliyare in loo baahan yahay in qoyska ama qabiilka magaaladan xooggeeda degan, siduu sheegay, ay lahaadaan Ha milkiyadu yeeshaan.
Waxay yeeshaan milkiyad.
Haddii magac dowladeed la sameeyey oo waddanka dowladda uu leeyahay, intuu ka soo galaa, Cali, aad is leedahay in qabiil amnigii ay si gaar uga shaqeeyaan? Sideed rabtaa inaa u dhigto?
Horta dowladnimada Soomaaliya salkeedu hadda qabiil yahay.
Waa sidaas.
Waa kow. Oo Soomaalida ma ahan dowladda qabaa'ilka iyo dowladda kala madax banaan yihiin, axzaab siyaasadeed oo maaha. 4.5 wax la yidhahdaa lagu wada yimid. Magaalooyinkana looma sinna. Magaalada haddaad tagto Hargeysa, dadkaa waardiyeysta magaaladaas, weliba reerka magaaladaas u badan ayaa waardiyeysta. Garow haddaad tagto, Majeerteen ma wada waardiyeysto, Maxamuud Salaad ma wada waardiyeysto, Ciise Maxamuudaa waardiyeysta. Markii dee laamaha amniga laga soo tagaan ka hadlaa, wax in oo toos loo sheegaa roon moogta intii kor lagu qurxi lahaa.
Yaa rabta inay waardiyeystaan halkan? Sidee is u waardiyeysan karaan qabiilka?
Dhexda ma Magaaladan waxaa la rabaa xajiga inaan la rabaa inuu waardiyeyo magaca reerka u wado. Aa la rabaa inay magaaladan waardiyeystaan. Sababta waxaa weeye khasaarada iyagay ku dhacaa keliya. Waxaa marka midaas barbar socota, dowladda waxaa la yidhi 4.5 wax kasta lagu qaybsado. Meeshaasaa mushkiladu ka jirtaa.
Marka amniga oo dhan
4.5 waxaan lagu qaybsan karin, khasaaradu dadka isku sii ugu dhici mayso. Hadda sooba khasaara ka dhacday, guriga burburay iyo dadka dhintay iyo laga yaabay xataa ka shabaabka isqarxiyey waa Hawiye inta badanaa la dhihi karaa. Marka beesha 4.5taana in inta la joojiyo reerkan loo badiyo xukunkaa fiican, maadaama khasaaradii ay u badan tahay Oo Power sharingka keliya aan la fiirinay, risk sharingna in lagu daro waayo.
Xukunka magaalada iyo amnigeeda. Sidaasaa qabtaa. Waay, marka amniga inay iyagu xooggooda lahaadaan dadkan la joogo.
Ha, ilaa khasaaradii maadaama ayaga ay ku wada dhacayso, faa'iidadiina ii kaada raali noqon heer. Waxaa laga yaabaa hadda dad badanaa dowladda ku jira. Haddaan anoo dee dulminayn aan si kale u dhaho, qabiilka walaalaheena ee Ciisaha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 8. Aniga reerka aan ka dhashana waxay ku leeyihiin marka la isku dara umalaynaa 12, 12 umalaynaa. Laakiin khasaaradii dhacday ii sheeg meeshii hadda ka dhacda Soobe, aniga xagaa uma sinin, aniga Khadiijo Diiriyana uma sinin, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uma sinin. Laakiin markii imaato agaasiyaasha hala qaybsado, waxay rabaan inaan isku si u qaybsano. Waxay rabaan wasiiradii marka la yidhahdo inaan isku si u qaybsano. Canshuurtiina waxay rabaan aniga keligii inaan bixiyo, khasaaradiina aniga keligii inay igu dhacdo. Taas waxaan qabaa xisaabtan in loo celiyo ayadana.
Waay, guddoomiye, isla arrintaas.
Okay.
Ay su-aashaas.
Horta Waa aniga sida Cali uu sheegaa waa weliba si ka xeel dheeran u qabaa.
Maxaa yeelay hadda Maxaa yeelay hadda ka hor meeshan dagaala ka dhacay, saad ogtahay.
Dadka odaysan tahay waay.
Etoobiya soo gashay oo ka xoog badneed Shabaabka, oo ka taangiya badneed, oo ka diyaarada lehooda, waxaasoo dhan leh. Dadka Xamar deganu way tashadeen, way isu yimideen ayagoo cid walba leh oon Hawiye keliya ahayn.
Way la dagaalameen.
Waxaa la yidhi saa nimanka loola dagaalama, ilaa nimankii ma daysan karne. Waxaa la yidhi magac qabiilka lagu diriro si loo cajis geliyo oo dowlado waaweyn oo qabiil la dirira looga dhigo. Marka Hawiyaa roolkaas qaatay, waa tii la ogaay, waa lagula diriray, waana lagu baxshay, guul lagu gaaray aheeda, ma ogtahay? Welina meeshii taalla. Marka hadda haddii ma ogtahay la rabo magaaladan in maarata la nabdeeyo, marka horaan ka bilownaba aragtideena, haddii la rabo in la nabdeeyo, nabadda lagu soo celiyo, dadka iska leho magaalada hantidoo taalo, ayagu degan oo xoog ay xoolo u yaaliin, waa inay ka shaqeeyaan nabadda.
Sidee uga shaqeynayaan dadku?
Haddii taas
Shacbi waxay isugu jiraan dowladda. Sidee rabtaa sida Cali uu dhigay? Miyaad qabtaa inay xilalka dowladda iyo waxa dhan ayaga lagu badiyo?
Aniga waxaanba qabaaba fiir, aniga waxaan qabaaba sheegaba, aniga waxaan qabaa golo degaana la sameynaa. Bal dhegeyso, golaha degaanka la sameynaa. Golaha degaan wuxuu ku salaysan yihiin, mogta, degaanay ku salaysan yihiin.
Deegaan ku samaysan.
Degaankaasu lagu raba qabiilna dee waa laakiin waa la dowladeyna, xoogaa shaaraa loo geliyaa. Marka waxaan rabaa golo degaan in la sameeyo, maayar ay doortaan, nabadgelyada gobolkoo dhan ninkaas ay loos geeyo. Waa la helaa nabadgelyada. Markaas qof ka gaabiyana ciqaabow helaan oo waa la yaqaanba.
Adigu dadka amniga ka shaqeynayay in maaragtay 4.5 la yareeyo sida Cali uu qabo.
Ha, taas waa sax waay, laakiin waxaa kasii fiicanba inaan la dhihin ayadoo dowladda dhexe ay tahay annaga noobadsha. Su-aashaasa madiidana.
In hoos loo degaa qabtaa.
Hoos la dogaan waa aniga.
Waay, Cabdi, ay gabagabad.
Bismillah, labadaba waa ku duwanahay.
Haye.
Aniga waxaan qabaa madaxweynehan doorannay, horteenna ku dhaartay Qur-aanka Kariimka ah, waa mas-uuliyad aan yarayn. Madaxweynahaasi waddanka dastuurka waxaa ugu qoran 4 sano inuu madaxweyne ahaanayo. Waxaan qabaa in fursad la siiyo oo la siiyo afartiisa sano, lala shaqeeyo, daacad loo ahaado, la hogaamiyo sida dastuurka ku qoran oo loo gudbiyo meel meeshaan dhaanta oo 4.5-ta dhaanta. Waxaa kale oo hoos yaalla arrinkaas waktiga xaadirka ah, Xasan Sheekh waxa uu mathalaa xisbi uu mathalaa. Sida dowladda loo qaybinaya haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa dee xisbiya ka dhaxa ku dhex jira.
Ku dhex jira, waay.
Waxana ma ahan wax lagu ceebeynaana ma ahan. Dadkii asaga dhisay, sameeyey, madaxweynenimada gaarsiiyey ayuu u abaal celinaya. Annagoo raalli sidaa ka ah, waxaan rabnaa inay amniga ka shaqeeyaan, dalkan dimuqraasiyadiisa laga shaqeeyo, xisbiye ay waddankan ka dhigaan, magaalada caasimadda ahna sida uu sheegay mudanuhu maamul loo sameeyo. Waa mahadsanta.
Waay, goboladan dagaalka xooggiisa hadda ka socdo, dagaalkan Shabaab hadda looga soo horjeedo, waa dhulkan aad sheegteen ay degan yihiin dadkan caasimadda xooggeeda degan, gaar ahaan Galmudug markaan ka hadalno iyo Shabeellaha Dhexe. Sida Cali uu sheegana guddoomiyuhu, Jubbalandna dagaal xoog leh kama socdo, Koonfur Galbeedna wax yaraa ka bilowday. Dagaalka hadda socdaa qudhiisa ee Shabaab gobollada dalka lagula dagaalamayo, sidaa qabiilka ahaa idinla habboon inuu ku socdo aad qabtaan? Haddiise laga saaro Galmudug iyo Hirshabelle, sidee loo wajahayaa gobollada kale ee dagaaladu
Maya, waaba bilaabataba. Aniga sidaan qabo way sahlan tahay. Dagaalka waxaa la helay xeelad iyo taatiga loo helay. Waxaa lagula dirira hadda, waad aragtay dowladdu, waxaa la dirira ciidanka dowladda waay, laakiin waa la qabiiliyey. Ujeeda qolo walba diyaaraday saarta ciidankeeda, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, military ha ahaado, degaankoodii ka dagaal gela. Waxaa la balaas macawisley waxaa marka la hubaa fiiri.
Kuwaan aad sheegaysa maxay kala yihiin oo aad leedahay waa ayagii ciidamadii dowladda le?
Maya, ciidanka dowladda soo qolo kasta soo ciidan dowladda kuma laha. Ciidamada dowladda la daadguriyey, meeshaa lagu daadiyey.
Iyo kuwii deegaanka
iyo kuwii deegaanka isku darmay. Dadkaasi waa hal qabiile, ma og tahay? Qabiilkaas waxay daacad ka yihiin dalkood, meeshooda inay xoreeyaan.
Waay, sidaas.
Haddii saas laga dhigo, Shabaab dabartiisna la arki maayo.
Horta dagaalku sidiisaba waa tab iyo xeelad iyo resource, sooma? Waxaa fiirinaysaa colkan aad iska soo horjeedaan sida aad ku jebi karto. Sidaasaa la rabaa adiga marka inaad ku jebisid. Waxaan soo aragnay dowlad Shabaab iyo hebelow dagaal la gashay muddo dheer, natiijo saxa oo la taaban karo lagama gaarin.
Keeni weyse. Waay.
Hadda waxaa la helay marka tab nimankii laga tucfur duloodi karaa la helay. Tabta waa maxay? Soomaalidu waxay ku dagaal galaan laba wax: diin iyo qabiil.
Qabiil, haa.
Weliba qabiil. Hal tusaale ku siinaa: meeshan kubadaa lagu qabtaa sanadka samar oo gobollada.
Horyaalka Soomaaliya weyn hadda socda lama aada garoonka. Gobolada ciyaaraha markii la qabanayo, ma aragtay, garoonka meel istaaga male.
Saas waay.
Galmudug markii la aadaya, reer Galmudug aadaya, qabiilay ka dhigaya.
Ha, tacasub ha.
Tacasub waaye iyo qabiil. Dagaalkan marka hadda la galay
Waa inuu tacasub yeeshaa, ha.
Waa inuu yeeshaa.
Iyo tartan weliba tartan.
Iyo tartan. Xifaaltana ku dhex jira oo sababta waxay aaminsan yihiin Xawaadle wuxuu xoraystay ka soo bilow jiirta qabna hoos Feerfeera dagaal ka soo bilaabay. May Hiiraan waa la yiraa, laakiin runta marka laga hadlo creditkaas looma diidi karo.
Waa sayd kalaa way ku jiraan laakiin
laakiin magaca waa lagu wada jiraa. Laakiin aniga qofkii ku dhinta kama bakhiili kartid creditkiisa. Dadaa nabadoonkooda iyo gabdhahooda iyo odayaashooda iyo ciidamadooda iyo ay saarteen.
Waa hagar Waana suneeyeen, sunnay sameeyeen, waa wadeeda, ha.
Waxaan rabaa waxaan rabaa marka Waxay keentay taas in Mursada halkan diyaarada laga saaro oo ay meeshoodii aadaan oo xifaalta arkaan oo la yidhaahdo haddaan annaga deegaankana xoreyso weyno, gabaygaa naga xiran, gabdhahana naga guursamaayo. Fiiri marka, ciidanka qabiil keliya maaha marka dagaalka galaya. Waxaa ku jira ciidankii federaalka, dowladdii Soomaaliya dhaqaalihii bixinaysa. Askariga markuu dhaawacmo, inaa aragteena laga yaabaa, diyaaradda waa taagan tahay. Askariga baadiye bay isku dhacaan, baadiye geedka korkiisii diyaaradda ku degtaa, waa laga soo qaadaa. Marka dagaalkan hadda qabiilku wuxuu u yeelay runtii
Dhedhen u yeelay, nuxur u yeelay, ha.
Nuxur u yeelay, waana bartaas in laga hayaa.
Iyo xiisaha.
Marka lama dhahayo dadaa waxay leeyihiin dowladdu dalkii qabiilay u celisay.
Qabiilada qaar la leeyahay Diyaar uma.
Waxay leeyihiin, adeer ii kala xaaji, dowladdu dadkii qabiil u celisay, dowladdii qabiilkii lama aa la hubaynaa. Horta ilaa hadda ma jiro dowladda Soomaaliya aaka u yar Soomaaliya Kalashkov kun iyo dhowr boqol dollar gadaa, ilaa hadda horta qabiil la sii ma jiro. Qabiilka waxa laga kaalmeynaya waxaa waaye logistikada, sahayda, dhaawac in loo daaweeyo, kaartada iyo xeerada dagaalka iyo xogta, intaas laga kaalmeynaya. Dadka dhahaya marka dowladdii Soomaaliya qabiilkii hubaysay, aniga waxaan u arkaa Al-Shabaab inay yihiin.
Maya, iska dhaaf.
Sababta u yihiin waxa waaye, maya, sababta u yihiin ama waa Shabaab ama waa xaasid, labadaas mid waaye. Waana arkaa aniga hadda dagaalka meesha lagu wado in dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya ku jira, taliyihii ciidanka maalin kasta furin oo tagaa Soomaha jira dhawaa, taliyihii ciidanka dhulka Soomaaliya muddo 6 bilooda oo wuxuu jiifaa Hiiraan oo furinta uu jiifaa. Aniga marka waxaan qabaa runtii yaan si kale loo fahmin. Dowladdana waxaan qabaa aniga fursaddan oga faa'iidaysto. Dowladda waxaan qabaa inay siyaasad fiirin taliyaashaana eedeysato. Dadaa waxay leeyihiin meelaha ka arkaa kuwa hadda gargaarka iyo meelaha sida loo dhiibaan arkaya oo dhahaya dadkii hore amnigaa jooga, dadkii hore amnigoo jooga sidee arkaya nin hadda maalin oo caaldheer meelaha dhahaya. Waxaas looma baahna. Waxaa la rabaa qofku hadduu shaqaynayo shaqadiisa in loo daayo waayo oo uu ku fiican yahay. Runtii nimankaas saraakiishana shaqo fiican ay hayaan, waa dowladda fursad fiican, waa fiicnaan lahayd. Dagaalkana qabiilka in la galo waaye, afkana in laga dhowrto maaha. Hawiye waa inuu dagaal galaa, Al-Shabaab la dagaalaa, weliba taarikhda in dib loo celiyaa. Al-Shabaab maxay ku yimaadeen? Al-Shabaab waxay ku yimaadeen qabiilkay ku yimaadeen.
Aadaa umahadsanta.
Magaaladana laga abaabulay.
Maxaad marka isbeddel maa loo baahan yahay taliyayaasha ciidamada, mise waxaad qabtaa Cali aragtidiisa?
Maya, aniga waxaan qabaa Calina waa ka duwan, Calina waa ka duwanahay.
inaan la taabo maadaama shaqa fiican
Waxaan qabaa ninkii shaqaysana waa fiican. Ilaa ma ogtahay askari waa askari.
Waa sidaas.
Ha. Marka ninka hore ula shaqaynaya inaan keliya loo target garayni, shaqadiisa lagu qiimeeya, saasaan qabano.
In la daayo.
Laakiin qaar badan oo annagu aan ka aaminsan inaysan shaqaynaa jiro oo dadka ka shaqaysta, kuwaas waa in la taabtaa.
Waa in la taabto. Cabdi haye, waa gabagabadii, intaasaa la qabtaa. Aada umahadsantihiin, inta ayaan kusoo gabagabeynayna.
Cabdiweydiid wax amni ku saabsan.
Waay, aad aada u mahadsan Cabdi. Waayahay, dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa, waa soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha beelaha Hawiye, iyo Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya. Barnaamijkeennii caawa ee Dood Wadaag waa naginta. Saaxiibadii farsamada ee gacanta ka geystay ayaan iyana u mahad celinayaa, Guuleed Faarax iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.